Cutubka labaad, dhalashadii nebiga 4:4 soo suubanaha. Dhalashadii nebiga marka lagu jiro xilli roobaad, sidaan wada aragnay, waxaa roobka ka soo hormara dabaylo wato saxansaxo udgoon. Dabaylahaas oo ay dhex socdaan sunuun roobaad ay dadka iyo duunyaduba farxad darteed sanka la wada raacaan. Haddaba dhalashadii suubanahaas ka hor waxaa jirtay odoros sheegaya in dunida kusoo fool leeyahay isbeddel iyo khayr weyn. Aad ayay u badan yihiin waxyaalaha lagu odorosay in Alle uu dhowaan nebi soo diri doono, balse waxaan ku gaabsanaynaa arrintan, dhacdadii maroodiga iyo sida Alle u badbaadiyey Kacbada. Arrinkaas oo ahaa ama noqdayba mucjiso aad u weyn iyo ifafaalo laga akhrisan karo in nebi soo bixidiisa ay isha iyo kaabiga tahay. Dhacdada maroodiga waxay ku beegan tahay sanadkii uu dhashay nebiga taariikhda miilaadiga. Markaan dib u raacno taariikhda Carabtii waagaa ku noolayd gacanka Carbeed, gaar ahaan magaalada Maka iyo nawaaxigeeda, waxa ay ahaayeen bulsho mushrikiin ah oo Alle ayay cibaadada la wadaajin jireen sanamyo ay iyagu samaysteen, waxayna odhan jireen Alle ayay noo dhoweynayaan. Carabtu ma aysan ahayn bulsho mulxidiin ah oo diidan jiritaanka Alle, waxaa kaloo ay ogayeen oo ay si dhab ah u rumaysnaayeen maqaamka iyo xurmada ay Kacbada leedahay. Sidaynu ku soo aragnay qisadii Abraha, Carabtii reer Maka waxay u arkayeen in lagu soo duulo Kacbada oo weliba la yidhaahdo dhulkaan la simaynaa waana ka wareejinaynaa in loo soo xajiyo, arrin ugub ah oo aan marnaba la qaadan karin. Jabkii qabsaday Abraha iyo colkiisii waxa ay cuqaashii Carbeed ka dheehdeen in Alle difaacday Kacbadiisii. Sooyaalka suubanaha 4:5 sidee nebigu ugu soo biiray dunida. Waxaa mudan in aan sheegno in bini'aadamku u dhasho afar qaab. 1. In Alle uu abuuro hooye iyo aabilaan sida Nebi Aadam oo laga abuuray caro. 2. In Alle ka beero aabe keligii sida hooyadeen Xaawa oo laga abuuray feerta Nebi Aadam. 3. In Alle uu ka beero hooyo keligeed sida Nebi Ciise oo loo soo diray Malakul Jibriil oo Alle ku amray in uu ruux ku afuufo. 4. In Alle uu ka beero lamaane hooyo iyo aabe oo ah sida rususha uu suubanaha ka mid yahay ay dunida ugu soo biireen, marka laga reebo laba uu Alle ku caddeeyey suuradda Aala Cimraan. Tusaalaha Ciise Eebe agtiisa waa sida Nebi Aadam Eebaa ka abuuray caro, markaasuu u yidhi ahow wuuna ahaan. 1. Haddaba hadalka ah in nebiga nuur laga beeray iyo waxyaalo badan oo la sheego waa uun sheeko la xardhay iyo warar lagu talax tegay oo aan loo hayn daliil sax ah. Qur-aanka iyo sunnada markaad u noqoto oo aad baal walbo ka gediso, waxay si buuxda u caddeeyeen: 1. In aadanaha asalkiisu yahay caro. 2. In malaa'igta asalkeedu yahay nuur. 3. In jinka asalkiisu yahay dab. 1. Al Cimraan anyada 5:9 an. 4:6. Soolka suubanaha Caasha waxaa laga wariyey inuu rasuulku yidhi: malaa'igta waxaa laga abuuray nuur, ilays, jaankana waxaa laga abuuray ololka naariya, Aadamna waxaa laga abuuray arrinka la idiin sheegay. 1. Qoyska suubano adeeradii ka dhashay suubanaha, taariikhyahanadu waxay sheegeen in Cabdimudalib uu dhalay 1 2 wiil. 2. Wiilasha Cabdimudalib waxay kala ahaayeen: 1. Cabdulaahi. 3 2. Abudaalib. 3. Abulahab. 4 4. Alxaarid. 6. Almuqawim. 7. Diraar. 8. Cabdulkacbah. 9. Xijil. 1 0. Subayr. 1 1. Xamza iyo 1 2. Cabaas. Wiilasha Cabdimulib waa saddex qaybood: kuwa islaamka soo gaaray oo islaamay, waana Xamza iyo Cabaas; kuwa islaamka soo gaaray laakiin aan islaamin, waana Abuulahab iyo Abudaalib; kuwa aan islaamka soo gaarin waana inta kale. Waxaa la sheegaa inuu Cabdulmudalib ku nadray 5 in haddii Alle siiyo 1 0 wiil uu Eebe dartii u gowrici doono mid ka mid ah wiilashaas. Ilaahay ayaa Cabdulmudalib siiyey 1 2 wiil, laakiin 1 eeg Muslimka sadiiska lambarkiisu yahay 29962. Waxaa kaloo la sheegay inay hal hal wiil shaayeen. 3. Nebiga aabibil. 4. Cabdulcusa. 5. Wacad ku maray. Sooyaalka suubanaha 4:7. Markuu damcay inuu fuliyo wacadkii ayaa waxaa qaaday naxariistii aabanimo oo ay ku cuslaatay in uu gowraco ilmo uu dhalay. Waxaa lagula taliyey inuu Alle dartii u gowraco 100 halaad oo geel ah, tiradaas oo u dhiganta magta wiilka. Sidaa awgeed suubanaha wuxuu ka soo jeedaa laba aabe oo gowrac ka badbaaday. Midka hore waa Nebi Ismaaciil oo aabbihii Nebi Ibraahim gowrici gaaray, sida ku cad suuradda Alsaafaad. Markuu ku gaadhay agtiisa socod wuxuu ku yidhi Nebi Ibraahim: wiilayahow, waxaan ku arkay hurdada anoo ku gowrici ee eeg waxaad fal. Wuxuuna yidhi: aabow, samee waxa lagu faray, waxaad heli hadduu Eebbe doono inaan ka mid noqdo kuwa samree. Markay hoggaansameen oo u lagday wejiga yaan u dhawaaqnay: Ibraahimow, dhab ahaan baad uga rumaysay riyadii, sasaana ku abaalmarinaa samafalayaasha. Taasina waa imtixaan muuqda oo eber weyn, waxaana ku furanay loog weyn. 1 1. Midka kalena waa suunabaha aabbihii oo 100 halaad oo geel ah lagu furtay. Aabbahii Cabdulmudalib ayaa u doonay gabadhii xilligaa ugu qiimaha iyo xurmada badnayd oo la odhan jiray Aamino bintu Wahab. 2. Cabdulaahi iyo Aamino ayaa Alle u doortay inuu ka beermo suubanuhu oo ah nebigii lagu soo gunaanadayay soo dirista nebiyada iyo rususha. 1. Asaafand Asyada 102 107 aad. Soka suubanaha 4:8. Suubanaheedooyinkii. 1. Albeydaa, waxaa kaloo loo yaqaanaa Umu Xakiim. 2. Safiya. 3. Caatika. 4. Bara. 5. Arwaa. 6. Umeya. Waxaana ka islaamtay Safiyah iyo Caatika. Suubanaha abtiyaashii suubanaha waxaa dhashay sidaan soo sheegay Aaminah bintu Wahab binu Cabdimanaaf binu Zuhrata binu Kilaab binu Murata binu Kacab binu Lueyi bini Qaalib. Nebiga hooyadii wax walaal ah lama dhalanin oo aan ka ahayn Cabduyaquud binu Wahab. Laakiin reer Bani Zuhrata waxay dhahaan waxaanu nahay suubanaha yeelay Amina waa reer Bani Zuhrata.
1. Abtiyaalkii maxaa suubanaha habaryarihii. Culimada siiradu waxay sheegeen suubanuhu inuu lahaa labo habaryar, waxayna kala ahaayeen Fureycata bintu Wahab Azuhriyata 2 iyo Faakhita bintu Camar binu Caabid Azuhriyata. 3. Suubanaha walaalihii. Sida la wada ogsoon yahay, suubanaha malaha walaalo ay isku dhiig yihiin oo ay labadiisa waalid dhaleen ama ay keli keli goor hore kusoo kala dhaleen. Laakiin suubanuhu waxaa la walaalo ah walaalo ay naas wada nuugeen. Walaalahaas waxay kala yihiin: 1. Xamsa binu Cabdulmudalib, suunabaha adeerkii. 2. Abuu Salamata binu Cabdullaahi binu Cabdulasad Almakhsuumiyi. 3. Masruux. 4. Ibnu Tuweyba waa walaalka ay wada nuugeen. 1. Eeg siirada nebiga ee uu qoray Binu Xibbaan 1442. Eeg Atiqaad oo uu qoray Binu Xibbaan 33373. Eeg siirada nebiga uu qoray Binu Xibbaan 33374. Xamse, Abuu Salamata, Masruux liyo suubanaha waxaa wada nuujisay Tuweba oo sooyaalka suubanaha 49. Suubanaha caanaha Tuweyba oo ahayd adoon uu lahaa adeerkii Abuulahab. 4. Cabdullaahi binu Xaarid binu Cabdulcusay binu Rifaacata. 5. Aniisah bintu Xaarid binu Cabdulcusay binu Rifaacata. 6. Shaymaa bintu Xaarid binu Cabdulcusay binu Rifaacata. 1. Goobta iyo goortuu dhashay suubanuhu. Goobtu waxay ahayd magaalada Maka ee sharafta badan, gaar ahaan halka reer Bani Haashim ay ka deganaayeen, weliba guriga adeerkii Abuu Daalib. Waxaa nebiga hooyadii la joogtay habeenkii ay foolanaysay haweenayda lagu magacaabo Ashifaa oo ah hooyada dhashay saxaabiga la yidhaahdo Cabduraxmaan binu Cawfa. Nebiga waxaa xanaanayn jirtay addoon uu lahaa aabbihii Cabdulaahi oo la odhan jiray Umu Ayman Baraka oo xabashiyad ahayd. 2. Suubanuhu markuu dhashay waxaa nuujisay hooyadii, toddobaad kadibna waxaa nuujisay Tuweyba oo ahayd addoon uu lahaa adeerkiis Abuulahab. 3. Farxaddii dhalashada nebiga ayaa islamarkiiba gaartay Cabdulmudalib oo isaguna farxad iyo raynrayn uu u qabay dhalashada wiilka uu awowga u yahay u bixiyey magac aysan Carabi horay u maqlin. Wuxuu ugu walqalan Moxamed oo ka dhigan kii la mahdiyey. Waxaa la dhahaa magac bilaash uma baxo, dhab ahaantii ahayd adoon uu lahaa suunaha adeerkii Abuulahab. Eeg Bukhaariga xadiiska lambarkiisu yahay 2645 ama Muslimka xadiiska lambarkiisu yahay 1447. Wuxuu khilaaf ka jiras inay Tuweyba islaamtay iyo in kale, Ilaahay ayaana xaqliqada og. 1. Cabdullaahi, Anlisah liyo Shaymaa oo saddexdaba ilma Xaart ah liyo suunabaha waxaa wada nuujisay Xaliimah Assacdliyata. Eeg Abuu Daanudka xadiiska lanharkiisu yahay 44792. Suubanaha ayas xoreeyey markii un weynaaday. 3. Abuulahab farsaduu ku farxay dhalashada wiilka uu adeerka u yahay darteed ayuu u xoreeyey Tuweyba oo ahayd adoon u lahaa. 5. Ebersooye suubanaha dunida oo dhan ayaa mahdisay dhalashada suubanaha, max yeelay wuxuu ka saaray mugdigii iyo baadidii ay ku jireen Allahii abuurtay si ay u helaan liibaanta labada daaroodba. Wuxuuna u soo saaray iftiin, nuur iyo inay si xaq ah u caabudaan. Goortuu dhashay suubanaha, xilligu waa subaxnimo Isniin ah, bisha Rabiicul Awal oo ah bisha ay Soomaalidu u taqaano Mawliid. Sanadkuna waa sanad tilmaaman oo Carab iyo Cajamba wada taqaan, waana Caamulfil. 1. Intaasi taariikhyahanadu way isla ogol yihiin marka laga hadlayo dhalasha nebiga, laakiin bishu tay ahayd la iskuma raacsana, waxaana ka taagan muran aan kusoo koobi karno 9-ka Mawliid oo ku beegan 224 571 miilaadiga. 212-ka Mawliid waa sida caan baxday, kutub badana ku qoran. 8-da Mawliid iyadana taariikhyahanada qaarkood ayaa sheegay. Waxaa kaloo la sheegay tirooyin kale oo kala duwan oo ay ka mid tahay 2-da 17-ka 22-ka bisha Mawliid. Abuu Qataadah waxaa laga wariyey in rasuulka la weydiiyey soonka maalinta Isniinta la soomo, wuxuuna ku jawaabay: maalintaas waa maalintaan dhashay, waana maalintii waxyiga la igu soo dejiyey. 3. Abtirsiinyada suubanaha sida uu ku wariyey Alimaam Bukhaari, abtirka suubanuhu waa sidan: 1. Sanadkii maroodiga. 2. Waa sida uu qabo Safiya Rasmaan Mubaarak Foori iyo culummo badan oo kale, Rowdatul Anwaar, bogga 9 aad. 3. Eeg Muslimka radiiska lambaridiisu yahay 1162. Sooyaalka suubanaha 5 1 waa Abulqaasim Maxamed binu Cabdulaahi binu Cabdimudalib binu Haashim binu Cabdi Manaaf binu Qusayi binu Kilaab binu Murata binu Kacab binu Luweyi binu Qaalib binu Fihri binu Maalik binu Annadar binu Kinaanata binu Khusaymata binu Mudrikata binu Ilyaas binu Mudar binu Nisaar binu Macad binu Cadnaan. 1. Suubanuhu wuxuu yidhi: Ilaahay wuxuu taranka Ismaaciil ka doortay Kinaana, reer Kinaana wuxuu ka doortay Quraysh, Qurayshna wuxuu ka doortay reer Haashim, reer Haashimna aniga ayuu iga doortay. 2. Dhab saaridii iyo nuujint nebiga. Nebiga wuxuu dunida yimid isagoo agoon ah, aabbihii wuxuu dhintay isagoo uurka ku jira, balse Alle ayaa ka badbaadiyey dareenka iyo baahida ay agoonnimadu leedahay. Ilaahay oo arrinkaa tilmaamahay wuxuu yidhi: miyuusan ku helin Eebbaha adigoo agoon ah oo uusan ku dhowaynin? 3. Bilowgii noloshiisa hooyadii ayaa korisay. Xilligaas dhaqanka Carabtu wuxuu ahaa in carruurta magaalada ku dhalatay. 1. Eeg Bukhaariga xadiiska lambarkiisu yahay 36382. Eeg Muslimka xadiiska lambaridiisu yahay 22763. Adduxas asyada 6 and 5 labalka suubanaha nadiif ahna ay ugu koraan. Waxaa magaalada Maka yimid xilligii baadiyaha lagu soo nuujiyo si ay ugu soo adadkaadaan hawo uu dhashay suubanuhus haweenay u ilmo dhashay qoyska reer Bani Sacad. Dumarkaasi waxay doonayeen ilmo ay nuujiyaan oo lacag lagu siiyo.
Maadaama ilmo nuujinta lacag lagu qaadan jiray, waxay dumarku doorbidi jireen inay helaan ilmo aan agoon ahayn. Taariikhyahanadu waxay sheegaan in Xaliima bintu Abi Duweyb Assacdiyah ay suubanaha qaadatay kadib markay weyday ilmo aabbo leh oo ay nuujiso. Waxay la tashatay Xaliima Assacdiya saygeedii Xaarid, waxayna ku tidhi, intaan anigoo faramaran iska noqon lahaa, agoonkan reer Bani Cabdumaalib ayaan iska qaadan, waaba intaasoo uuna anfacee. Xaaritana wuu la qaatay taladaas xaaskiisa Xaliimatu Sacdiya. Hal suubanuhu wuxuu ku koray guriga Xaliima Asacdiya. Barwaaqo iyo baraare saameeyey dadka iyo duunyadaba ayay qoyskaasi ka dhaxleen inuu nebigu noloshooda ku soo kordhay. Waxay ahayd sannad abaar ah oo xooluhu aysan caano lahayn, hooyooyinka ilmaha nuujiyana aysan ilmahooda xataa ku filnayn, laakiin barakada nebiga hooyo Xaliima naasaheeda way buuxsameen. Caano nebiga iyo wiilkii la nuugayba ay ka dhergeen ayaana ka buuxsamay. Xayntii ariga ahaa ee reerka u joogay iyo intii irmaanaydba caanahoodii meel la kala geeyaa la waayey. Loo markuu 2 sano dhammaystay ayaa suunabaha keenay hooyadii oo Maka joogtay. Qoyskii oo wada socda ayaa ka codsaday nebiga hooyadii Aamina inuu Muxamed in muddo ah lasii joogo si uu uga badbaado cudurrada magaalada, daltabiyana aysan ugu dhicin. Codsigaas way aqbashay suubanaha hooyadii, ilaa 4 jirkiisa ayuuna ku noolaa guriga Xalima Asacdiya. Hal Sooyaalka suubanaha 5-3 nadiifintii qalbiga suubanaha. Suubanaha oo la jooga qoyskii uu la koray, dadiisuna ay xilligaas ahayd 4-5 jir, ayaa isagoo maalin maalmaha ka mid ah bannaanka la joogo carruur yar yar oo uu ka mid yahay wiilkii ay naaska wada nuugeen, ayaa waxaa u yimid malaku Jibriil. Jibriil nebiga ayuu qabtay, kadibna wuu seexiyey, laabta ayuuna ka jeexay. Qalbiga rasuulka ayuu ka gooyey cad yar. Jibriil wuxuu nebiga ku yidhi, intani waa nasiibka uu shaydaanku kugu leeyahay. Kadibna intuu qalbigii ku riday digsi dahab ah ayuu ku dhaqay biyo Zamzam ah, kadibna meeshiisii ayuu ku celiyey, dibna u tolay. Carruurtii ayaa si hal haleel ah ugu timid Xaliima Asacdiya, iyagoo leh, Muxamed waa la dilay. Xaliimo iyo saygeedii ayaa isa soo raacay si ay wax uga ogaadaan xaalka nebiga, laakiin waxay u yimaadeen isagoo taagan, laakiin beddelan, maxaa yeelay wuxuu la argagaxsanaa waxa dhacay. Intaa kadib Xaliimo way cabsatay, nebigiina hooyadii ayay u celisay. Hal dhacdadaasi waxay ahayd aayad iyo mucjiso. Allana wax kasta ayuu awoodaa. Hooyo koris. Markay dhacday dhacdadii qalbi sifaynta suubanaha, waxaa loo keenay hooyadii Aamina bintu Wahab, iyada ayaana korinaysay muddo ilaa 2 sano ah. Markuu 6 jirsaday suubanuhu ayay hooyadii wadatay, iyadoo doonaysa inay soo booqato qabriga nebiga aabbihii oo ku yaala meel u dhexaysa Maka iyo Madiina. Sidoo kalena waxay Aamina doonaysay inay soo booqato eheladeedii oo deganayd Madiina. Safarka waxaa suubanaha iyo hooyadii ku wehliyey Cabdimudalib iyo jaariyad ay lahayd nebiga hooyadii, taasoo magaceeda la odhan jiray Umu Ayman. Markay nebiga hooyadii ka soo noqotay, hal eeg siirada Binu Hishaam 1162, sidoo kale qisadan Muslim ayaa wariyey 128 5490 eberka. Suubanaha booqashadii qabriga nebiga aabbihii iyo booqashadii qaraabadeeda ayay ku geeriyootay jidka meel u dhexeeya Maka iyo Madiina, laguna magacaabo Al Abwaa. Suubanahii isagoo 6 jir ah ayay isugu darsantay ogoonnimo iyo rajaynimo. 8 jir uu awowgil geeriyooday. Markay geeriyootay suubanaha hooyadii, waxaa la wareegay xanaaneynta nebiga awowgii Cabdimudalib oo aad u jeclaa wiilka uu awowga u yahay, aadna ugu rajo weynaa in suubanuhu yeelan doono maqam wanaagsan. Cabdimudalib xilkiisii si wacan oo laxaw awoowanimo leh ayuu u gutay, laakiin 2 sano kadiba isagana tiisii ayaa timid oo wuu geeriyooday. Intuusan geeriyoonin Cabdimudalib wuxuu wiilkii uu jeclaa ee uu awowga u ahaa kala dardaarmay Abudaalib oo ay nebiga aabbihii isku hooyo ahaayeen. Markuu Cabdimudalib geeriyooday nebiga wuxuu ahaa 8 jir. Adeerkii ha lagu wareejiyo Abudaalib ayaa la wareegay xilka xanaaneynta suubanaha 5. Isaguna si xilkasnimo leh ayuu xilkaasi u gutay. Aad ayuu u jeclaaday wiilka uu adeerka u yahay ee lagala dardaarmay, waxaana keenayay jacaylka dabeecadaha samaawiga ah ee ruuxdiisa ku beeran oo ah dhaqan wanaagsan, run sheegnimo iyo daacad. Abudaalib intuusan nebiga xilkiisa la wareegin ma uusan lahayn xoolo badan, laakiin markuu la wareegay kadib xoolihii ayaa u batay oo dad iyo duunyaba wuu tanaaday. Hanaqaad iyo howl bilow nebiga oo ay dadiisu tahay 12 sano jir ayuu adeerkii Abudaalib qabanqaabiyey safar ganacsi ah oo kusii jeeda dhanka Shaam. Suubanuhu hore ayuu usii raacay hal xilligaas Shaam dhihi jiray Suuriya, Urdun, Falastiin iyo Lubwaan. Sooyaalka suubanaha 5 5 adeerkii. Markay marayaan tuulo la oran jiray Busraa ayaa waxaa ku soo baxay baadari Nasraani ah. Wuxuu kolonyadii safarka ka dhex gartay nebiga. Safarka waxaa la socday odayaal reer Quraysh ah oo ruug caddaa ah. Baadarigu wuxuu intaa raaciyey, waa rasuulka uu Alle soo diri doono, waxaana ku garanayaa shaabadda nebinimada ee ku taala, sidaa ayaa Injiil ku qoran, ayuu sii raaciyey. Si mug weyn ayuu baadarigii Nasraaniga ahaa u martisooray suunabaha iyo safarkii la socotay. Ugu dambayntiina baadarigii wuxuu Abudaalib ka codsaday in suubanaha lagu celiyo Maka. Hal howlihii uu arkay ama uu ka qayb qaatay waxaa ka mid ahaa dagaalka loo yaqaano Fujaar oo Quraysh dhex maray. Suubanuhu isagoo dhalinyaro ah labo ayuu ka qayb galay oo uu weliba qayb libaax ka qaatay heshiiskii caan baxay ee loo yaqaano Xilful Fuduul, Gaashaan Buurta Fuduul. Heshiikaasi waxaa lagu saxiixay guriga Cabdulaahi binu Jidcaan oo reer Tamiim ahaa. 3 Cabdulaahi binu Jidcaan wuxuu ahaa odaydaah oo Maka magac iyo sharaf ku dhex lahaa.
Heshiiska waxaa qalinka ku duugay oo wada saxiixay qabiilada kala ah reer Banu Haashim, reer Banu Mudalib, reer Banu Asad, reer Banu Zuhrata iyo reer Banu Tamiim. Qabiiladaas waxay ku heshiiyeen inaan Maka qof socota ah lagu dulminin, haddii lagu dulmiyana dulmanaha la garab istaago, xaqiisana loo soo dhiciyo. Wuxuu ahaa baaq aad u qiimo badan, kaas oo u adeegaya dhaqanka wanaagsan, ilaalinta xuquuqada dadka socotada ah iyo saraynta cadaaladda. Suubanuhu wuxuu yidhi: 1 Rowdatul Anwaar, box 162. Taariikhyahanada qaarkood waxay sheegayaan inuu xilligaas nebigow 20 jir ahaa. 3 Eeg Siirada Binu Hishaam, 1134, 135, 56. Sooyaalka suubanaha. Heshiis aanan jeclaan lahayn in la igu bedelo gaalmo cas cas oor waxaan guriga Cabdulaahi binu Jidcaan uga qayb galay geel ah. Haddii heshiiskaas oo kale islaamka la igu yeeri lahaa, waan ka qayb geli lahaa. 1 Falanqayn iyo fliro gaar ah. Suubanuhu intuu noolaa wuxuu halgan weyn ugu jiray kor noqoshada kelmadda Alles, wuxuuna arrintaa meel marinteeda iyo saro u qaadisteeda kala kulmay afxumo, colaadin, cunaqabatayn, barakicin iyo gacan ka hadal uu dhiig badan ku daatay. Dhibaatada iyo ka is-hortaagista qabsatay waxay ahayd arrin ay adag tahay inuu u dhabar adaygo qof ku soo koray nolol barwaaqo iyo koolkoolin leh. In uu dhadhamiyo dhibaatada aabe iyo hooyo la'aanta waxay tababar iyo khibrad u ahayd suubanaha, waxaana muuqata in lagu leyliyey inuu bulshada hogaamiye iyo hormuud ugu noqdo xaalad walba. Wuxuu nebiga muddo yar oo 2-3 sano ah ku guulaystay in didibada u aaso manhaj iyo nidaam uu Alle ugu talagalay in lagu maamulo noolaha inta laga afuufayo buunka qiyaamaha. Waxaa saxaabadiisii iyo kuwii raacay raadkoodiiba ku guulaysteen in afarta jiho dhul dhow iyo dhul dheerba gaarsiiyaan hanuunkii nebiga, ayna jilbaha dhulka ugu dhuftaan boqorro iyo madax ka abka abtalinayay. Halkaa waxaad si fudud uga dheehan kartaa hoggaanka kulansada leylis iyo carbin tayo leh, kuna hubaysan jidkii iyo hanuunkii nebiga, in uu ku guulaysanayo kor u qaadista kelmadda Alle, dunidana uu majaraha u qabanayo. J cutubka saddexaad, shaqadii koowaad ee suubanaha. 5 8 Sooyaalka suubanaha. Ari raac. Shaqadii ugu horreysay ee uu suubanuhu qabto waxay ahayd ari raac, waxaana ka soo geli jiray dhaqaale. Xilligaa dadiisu waxay u dhexaysay 8 1 5 jir. Nebiyadii ka horreeyey suubanaha sidaas oo kale ayay ariga u raaci jireen. Saxaabiga la yidhaahdo Jaabir binu Cabdullaahi ayaa sheegay in iyagoo la socda nebiga ay soo mareen meel aan ka dheerayn magaalada Maka oo la yidhaahdo Ataraan. Jaabir wuxuu sheegay inay meeshaas ka guranayeen caday, kadibna uu suunabahu ku yidhi, "Midka madow gurta." Jaabir wuxuu intaa raaciyey inay nebiga weydiiyeen, "Ilaahay rasuulkiisiiyow, waxaad lagu moodaa inaad ari raaci jirtay." Nebigu wuxuu ku jawaabay, "Haa," wuxuuna sii raaciyey, "Ilaahay ma soo dirin nebi aan ari soo raacin." 1 Falanqayn iyo fiiro gaar ah. Culimmadu waxay tibaaxeen xikmado iyo faa'iidooyin badan oo ku hoos duugan inay dhammaan nebiyada iyo rususha Alle mareen shaqadaas. Faa'iidooyinkana waxaa ka mid ah: Soo ari raacistu waxay ka mid tahay shaqooyinka xorta iyo xalaasha ah ee lagu gaaro isku filaasho iyo inaad sidoo kale ka fogaato dulmiga, buuqa iyo xadgudubka ay bulshadu isku hayso. Ujeeddada rasuulkus ma ahayn adduunyo iyo xoolo doon, balse ari raacista waxaa ku hoos qarsoon tababar aad u qiimo badan oo uusan ka maarmin hogaamiye kastoo doonaya inuu bulsho si sax ah ku hogaamiyo. Markuu qofku keligii xayn ari ah meel bahgooye ah la joogo, wuxuu dareemaa deganaasho iyo raaxo xagga qalbiga ah. Maankiisana waxaa ku soo dhaca waxyaabo badan oo maskaxda. 1 Eeg Bukhaariga, xadiiska uu lambarkiisu yahay 2262. Sooyaalka suubanaha iyo garaadka kobciya. 5 9 Ari jiridda waxaa laga bartaa sabirka iyo adkaysi, maadaama aad maalinta dhan adigoo ooman oo gaajaysan keligaa meel cidla ah ari ku ilaalinayso. Ari jiriddu waxay u baahan tahay indha ku hayn iyo feejignaan joogta ah, maxaa yeelo arigu wuu dhaqdhaqaaq badan yahay oo kolba qayb ka mid ah ayaa dhinac u yaacda. Arigu wuxuu leeyahay qayb dheeraysa, qaybtaas waxaa loo yaqaanaa hormuud. Wuxuu kaloo leeyahay qayb gaabisa, qaybtaana waxaa loo yaqaanaa dabaadi. Sidaa awgeed qofka ari jirka ah waxaa looga baahan yahay inuu isu celiyo hormuudka iyo dabaadiga, sidoo kalena uu dawacada, guduudanaha, weerka iyo dugaaga kalaba ka ilaaliyo. Soomaalidu waxay ku maahmaahdaa, "Ari shabeel laga jiro ma goosmo." 1 Ari jirka waxaa laga bartaa ammaanada, maxaa yeelay caanihiisana lama cabo ogolaasha la'aan, meel aan baad iyo biyo lahayna looma foofiyo. Waxaa kaloo laga bartaa ari jirka naxariista iyo turidda, maxaa yeelay mid baa dhalan, midna wuu dhutin, mid baa weyd ah oo aan ariga kale la jaan qaadi karin. Waxaas oo dhami waxay ari jiraha uga baahan yihiin naxariis iyo daryeel gooni ah iyo ka warqab xikasnimo la socota. Waxay Soomaalida ku maahmaahday, "Ari jir ma kala abaal weydo," oo ah in ari jirku isu naxariis badan yihiin oo iscaawiyaan. Ari jirku waxay ku baraysaa debecsanaan, tawaaduc, labo iyo kibirka oo laga fogaado. Suubanuhu wuxuu yidhi, "Hal ma goosmo," waxaa loola jeedaa intuu kala fogaado qayb ka mid ah ma lunto. Dulada maahmaahdu waxay tilmaamaysaa ari uu la jiro qof feejigan, islamarkaana ariga shabeel ka waardiyeynaya. Maangal ma aha inuu arigii kala fogaado oo ay qayb ka mid ah lunto. Sooyaalka suubanaha. 6 0. Jannada ma galo qofka uu qalbigiisa ku jiro wax yar oo kibir ah. 1 Sidaa awgeed qofka soo maray ari raacid ee usoo dulqaatay saaladiisa, kaadidiisa iyo kolba dhinac u yaacidiisa, maangal ma aha inuu kibir galo oo uu aadanaha iskala weynaado. Ariga iyo sooyaalka hiddaha Soomaaliyeed. Arigu kaalin weyn ayuu uga jiray, welina ugu jiraa nolosha iyo dhaqaalaha qoyska Soomaalida, wuxuuna ka mid yahay saddexda caanaha macaan: geela, loda iyo ariga.
Markaad dhugato sooyaalka noloshii hore ee qoyska Soomaaliyeed, waxaa dhici karta inaad aragto qoys aan geel iyo lo midna u dareeraynin, ha yeeshee waa dhif iyo naadir in la arko qoys Soomaaliyeed oysan xayn ari ah, intay doonto ha la ekaatee, xerada ugu jirin, maxaa yeelay waa caano macaan uu dheefsigiisa iyo dhaqashadiisuba aad u fududahay. Tan kale, arigu waa kan koriya xaaska oo ah carruurta, kaa jeedin kara martida habeenkii kuu soo hoyata, aad si fudud u geysan karto suuqa oo dhinaca tasarufka nolosha qiime sare ayuu ugu jiraa bulshada. Sidaa ay tahay, waxaa muuqata in ragga Soomaaliyeed ay ariga quursan jireen oo aysan u arkin xoolo la isku halayn karo. Sidaa awgeed raacistiisa, kala agaasimidda maqashiisa, kala xarayntiisa, baadigoobistiisa, lisidiisa, qalistiisa, hara ka bixintiisa iyo wax alla wixii howl maalmeedkiisa ku saabsanba, waxay ragga Soomaaliyeed u arkayeen inay tahay howl dumarka u gaar ah oo aanan lala wadaagin, ninkii lagu arkana hoos loo fiiriyo. Waatuu Abwaan Cumar Xuseen tix gabay ku lahaa, isagoo tilmaamaya hidahaas soo jireenka ah ee badankeedu lahaan jirtay. Tixdaasi wuxuu abwaanku aad u ay Soomaalidu ammaanay geela. Hase ahaatee intuusan gelin ammaan geel ayuu ariga iyo loda ararta hoos ugu dhigay, kuna tilmaamay xoolo aad u nugul oo aan abaarta lagaga bixi karin. Wuxuuna yidhi: hal eeg Muslimka sadiiska uu lambarkiisu yahay 9161. Sooyaalka suubanaha ari waa dhallaan iyo haween dhimiradoodiiye. Dhaqaalaha carruurtiyo guryaha siima dhaafsane. Dhaldhalaalka iyo ciirtu waa dhuubka karameede. Ragga laxaha sii dhowrayow dhaqasho waa geele. Kaalinta keliya ee ay ragga Soomaaliyeed ariga ku lahaayeen waxay ahayd inay yeelka u qaadaan maalinta uu kalkiisu galo ee uu sabada ceelka tuban yahay iyo marka loo iibgeynayo saylada. Ninka ubadkiisa ariga u lisa waxay Soomaalidu ku caayi jireen inuu yahay arimaal. Inanta ari raacisata ku weynaata iyadana Soomaalidu hoos ayay u eegi jireen, waxayna ku naanaysi jireen ari jir. Wiilka ay dhashana waxaa la odhan jiray ina ari jir. Hidahaas guracan ee uu qabka iyo kibirku ka muuqdo Soomaalidii hore keli kuma ahayn ee Carabtii horena way la wadaagaan. Intaan ku guda jiray xog ururunta qormadan, waxaa aad ii soo jiitay Cumar binu Cabdulcasiis binu Marwaan eber eber ay qaar ka mid ah ilma adeeradii oo khilaafada u quuri lahaa hoosna u dhigi jiray waxay ugu yeeri jireen Ibnu Raaciyati Dani, oo uu macnaheedu yahay kii ay dhashay inantii idaha raaci jirtay. Ma garanaysaa inantaas? Waan gabadhii ay habeen habeenada ka mid ah hooyadeed ku tiri, "Hooyo, caanaha ku barax biyo," ee kadibna ugu jawaabtay, "Hooyo, arrinkaasi waxaa diiday muminiinta amiirkoodii Cumar binu Khadaab." Kadibna ay hooyadeed ku tiri, "Hooyo, Cumarna ma arkee caanaha barax." Khadiija waxay ahayd maalqabeenad magac iyo maamuuska ku leh reerka ay ka dhalatay. Labo waxay isku hal eeg Raxiliqul Makhtuumka boga 45. Labo reer Baxi Maqsuum. Sooyaalka suubanaha 6 3 dartay suunabaha iyo adoon ay lahayd oo la oran jiray Maysarata. Suubanuhu hantidii loo dhiibay si wacan ayuu u suuq geeyey, mid kalena dib ayuu Maka ugu soo raray. Markay isaga iyo wiilkii Maka dib ugu soo laabteen ayuu Maysarata uga warbixiyey Khadiija wuxuu kala soo kulmay dhaqanka rasuulka eber eber isugu jirtay dabeecad wanaag, dhowrsoonaan, daacadnimo, ammaano iyo inuu Ilaahay u barakeeyey ganacsigoodii. Intaa kadib Khadiija waxay bilowday inay saaxiibadeed uga sheekayso wanaagga suubanaha. Kadibna guur ayay u bandhigtay, isaguna wuu ka aqbalay. Nebiga adeeradii ayaa Khadiija ka doonay adeerkeed, sidaa ayuuna suubanuhu ku guursaday marwadiisii koowaad Khadiija, hooyadii koowaad ee muminiinta. Taariikhyahanadu waxay sheegeen in markuu nebiga guursaday Khadiija ay dadiisu ahayd 25 jir, halka iyaduna ay ka ahayd 40 jir. Magaceedu waa Khadiija bintu Khuwaylid binu Cabdulcusah binu Qusay binu Kilaab binu Murata binu Kacab binu Luweyi binu Qaalib binu Fihir Quraysh. Nebiga aad ayuu u jeclaa Khadiija, lamana uusan guursanin intay noolayd. Hooyo Khadiija waxay suubanaha u dhashay lix carruur ah, laba wiil iyo afar gabdhood. Wiilasha waxay kala ahaayeen Qaasim iyo Cabdulahi. Gabadhuhuna waxay kala ahaayeen Zaynab, Ruqaya, Umu Kultuum iyo Faatima. Hormuudkii haweenka hooyo Khadiija ma ahayn hormuudkii haweenka oo keliya, balse waxay ahayd hormuudkii ummadda oo idil. Fadliga iyo wanaska hooyo Khadiija waa badweyn aan laga gun 64 sooyaalka suubanaha gaari karin, hase ahaatee bal aan isku dayo inaan wax un ka tilmaamo. Xilligii jaahiliyadda waxaa hooyo Khadiija lagu naanaysi jiray Adaahira, oo loola jeedo gabadhii dhowrsoonayd, taasoo ka dhigan inay ka dhowrsan jirtay waxyaabo badan oo ay xilligaas dumarka kale samayn jireen. Waxay ahayd haweeney aad u caqli badan. Caqligeeda waxaad ka dheehan kartaa inay ku ogaatay inuu suubanuhu yahay qof nolol lala wadaago kii ugu mudnaa. Markii uu waxyigu ku soo degay ee uu u yimid isagoo argagaxsan, waxay ku dhaaratay inuusan Ilaahay hoojinaynin suubanaha. Maya wallaahi inuusan Ilaahay marnaba ku hoojinaynin, maxaa yeelay qaraabada ayaad xiriirisaa, qofka dhibana dhibka ayaad ka qaadaa, kaan waxba haysanina waxbaad tartaa, martidana waad soortaa, bulshadana dhibka iyo dheefta ayaad la qaybsataa. Kadibna suubanihii ayay u geysay Waraqata binu Noofal oo ay iyada ilma adeer ahaayeen. Hal hooyo Khadiija rabbigeed iyo Jibriil ayaa salaam u soo diray, uguna bishareeyey guriga jannada ku yaala oo lulu laga sameeyey.
1. Eeg Muslimka, xadiiska loobarkliyu yahay 160, sooyaalka suubanaha 65. Bukhaari iyo Muslimba waxay soo saareen inuu Jibriil nebiga u yimid oo uu ku yidhi: "Rasuulkii Ilaahayow, tani waa Khadiija oo kuu timid. Waxay wadaa weel ay ku jirto goosaar ama cunto ama cabitaan, ee markay kuu timaado gaarsiin salaam uu Rabbigeed usoo diray, anigana igu salaam, uguna bishaaree guriga ka samaysan lulu oo aan qaylo iyo dhibtoona lahayn." 1. Culimmadu waxay sheegeen inay hooyo Khadiija abaalmarintaa weyn ku mudatay dhowr sababood. 1. Waxay ahayd qofkii ugu horreeyey ummadda Nebi Moxamed ee xaqa rumeeya. 2. Iyo inay rasuulka naf iyo maalba la garab istaagtay xilligii ugu adkaa. 3. Inaysan weligeed rasuulka ku dhihin hadal uu dhibsado. 2 4. Hooyo Khadiija waa haweenayda ugu khayrka badan haweenka oo dhan. 5. In iyadoo nool loogu bishaareeyey guri jannada ah oo aan buuq iyo qaylo lahayn. Bukhaari iyo Muslim waxay wariyeen xadiiskii Cabdulaahi binu Jacfar inuu yidhi: "Waxaan ka maqlay Cali inuu yidhi isagoo jooga Kuufa, nebiga waxaan ka maqlay isagoo leh: haweenka dunida waxaa ugu khayr badan Maryama bintu Cimraan, haweenka dunida waxaa ugu khayr badan Khadiija." 3 1. Eeg Bukhaariga, xadiiska lambarkiisu yahay 3832, iyo Muslimka, xadiiska lambarkiisu yelinis 2432. 3. Eng Bukhaariga, xadiiska lambarkiisu yahay 3432, liyo Muslimka, xadiiska lambarkiisu 66. Sooyaalka suubanaha hooyo Khadiija wanaageeda suubanaha ayaa aad uga sheekayn jiray heer ay ka masayrto Caasha. Caaisha waxaa laga wariyey inay tidhi: "Kama aanan masayrin mid ka mid ah xaasaska rasuulka inta aan ka masayray Khadiija, aniga oo aanan weliba arkin, balse nebiga ayaa aad uga sheekayn jiray, mararka qaarna wuxuu gowrici jiray neef ari ah, kadibna intuu googooyo ayuu u qaybin jiray saaxiibadeed. Aniguna waxaan ku dhihi jiray nebiga, waxaad ku moodaa inaysan adduunka jirin haweeney aan Khadiija ahayn. Isaguna wuxuu dhihi jiray, sidaas tiyo sidaasay ahayd, miyada ayuuna Ilaahay carruur iga siiyey." 2. Falanqayn iyo fiiro gaar ah. Runta iyo ammaanada waa labo sifo ama tilmaamood oo asaas iyo fure u ah ganacsiga, guusha iyo horumarka. Qofku runtiisa iyo ammaanadiisa waa midda ay bulshadu qofka ka aragto una qirto, ee ma aha midda qofku uu isagu sheegto iskuna tilmaamo. Qofka oo lagu barto run iyo ammaano waa midda hooyo Khadiija ku dhalisay inay hantideedii ku aaminto wiil dhalinyaro ah. Runta iyo ammaanada waa labo sifo oo aad u wanaagsan oo qof walba oo ku yahay 2430. 1. Sheeg sheegidda wanaaga Khadiijah ayuu sii badin jiray. 2. Eeg Bukhaariga, xadiiska lambarkiisu yahay 3818, liyo Muslimka, xadiiska us lambarkiisa yahay 2435. Sooyaalka suubanaha 6 7 sifoobodada uu rabo ha jiree bulshada uu ku dhex nool yahay uu magac iyo maamuus ku dhex yeelanayo. Guurka uu suubanuhu guursaday hooyo Khadiija waxaan ku tilmaami karaa doorasho Rabbi, maxaa yeelay sidaan soo tibaaxnay suubanuhu wuxuu soo maray yaraantiisii nolol adag, sidoo kale waxaa loo diyaarinayay inuu qaado mas'uuliyad aad u weyn. Dadka noocaas ahi waxay u baahan yihiin qof daacad ah oo ay dugsadaan, mas'uuliyadda iyo culayska saarana la qaybsada. Hooyo Khadiija waa boqoradda bishay suubanaha ee booskaas ku habboonayd. Suubanaha wuxuu hooyo Khadiija ugu xishay dadnimadeeda, kartideeda, dun wanaageeda iyo qiimaheeda. Wuxuuna ugu abaalguday inuusan la guursanin intay noolayd. Hooyo Khadiija markay geeriyootay dadeedu waxay ahayd 65 jir, halka suubanuhu uu ahaa 50 sano. Haweenku hadday u muuqato ay isleedahay waad mudan tahay inaad isguursataan, ceeb maahan inay iyadu u fariin dirsato oo ay dalbato guurkiisa. Sidaasna waxaa yeeli kara qofka uu sareeyo garaadkiisa. Taasna waxaa la qiime ah, ragguna waa inay qiimeeyaan codsiga u yimid, oo haddaysan jirin cilad dhaqan ama mid diineed waxaa ku habboon inay aqbalaan, waana sida uu yeelay suubanaha. Hooyo Khadiija waxaan ka baranay cashar dhinaca akhlaaqda iyo qiimaynta qofnimada wanaagsan oo ganacsiga qofka si dhowrsanaan leh ku maamulay, guurna in lagu aamini karo, maamulka guudna lagu halayn karo. Cutubka 4 aad bilowga waxyiga iyo xiriirka samada sooyaalka suubanaha 6 9 dib u dhisikii Kacbada. Nebigu markuu 35 gujirsaday waxaa dhacay arrin laga dheehan karo, lagana odorosi karo inuu soo dhowaaday, soona kaahayo xilligii xagga Alle laga soo diri lahaa dhambaal sida waxyiga gaarsiiya dadka dunida ku nool dhammaantood. Xilligaa wuxuu ku soo beegmay xilli ay Quraysh go'aansatay inay Kacbada dib u dhisto, kadib markay arkeen inay Kacbada daadadkii roobka waxyeelo badan gaarsiiyeen dhismaheeda. Waxay reer Quraysh isku qabteen labo arrin oo kala ah, in dayactir lagu sameeyo iyo in la dumiyo gebi ahaanteed kadibna dib loo dhiso. Waxaa loo batay arrinka ah in la dumiyo oo markaa dib loo dhiso. Waxa ay ka cabsadeen oo ay ku dhici waayeen arrinka duminta oo ciqaab Alleh inay ka dhalato bay ka cararayeen. Waxaa dadka maankooda ku yaala oo aysan hilmaamin jabkii iyo halaagii ay la kulmeen ciidankii Abraha ee Kacbada duulaanka weyn ku soo qaaday ee qorshahooda ahaa inay Kacbada dumiyaan. Iyada oo la cabsanayo oo cid ku dhiirato la leeyahay duminta Kacbada, ayuu Waliid binu Muqiira oo ka mid ahaa madaxyaweynta Quraysh ku baaqay kuna dhaartay in Kacbada la duminayo, kuna daray in arrinku yahay khayr, lana mid ahayn dhacdadii duulaankii maroodiga. Isaga ayaana bilaabay duminta Kacbada oo horkacay si loogu daydo. Dadkii kalena markay arkeen inuusan Waliid wax dhib ah la kulmin ayaa sidaas Kacbadii lagu dumiyey. Waxayna dhammaantood ku ballameen in dib u dhisidda Kacbada laga ilaaliyo xoolo xaaraan ka imaaday sida ribada, khamaarka iyo xoolo la soo xaday.
Hal, waxay ururiyeen xoolo aan badnayn oo xalaal ahaa, intaasina kuma filnaanin dib u dhisikii uu Aristas ay gartay Quraysh xilligii jaahiliyada, ku tusinaysa inay ogoonayeen inaan Ilaahay looga dhawan karin sir iyo khiyaans, halse cibaadadiisu aya baahan tahay daas cadanimo hufnaan. Eeg Bukhari xadiiska numberkiisa yahay 1584, sooyaalka suubanaha Kacbada. Sidaa awgeed waxay u dhiseen inta maanta dhisan. Qaybta bannaan ee dadku ay u yaqaanaan Xijru Ismaaciil waa qayb ka mid ah Kacbada, laakiin aan la dhisin oo uu kharashkii ka go'ay. Markii la dhameeyey dhismihii Kacbada, ayay madaxyaweyntii Quraysh waxay isku khilaafeen ciddii lagu maamuusi lahaa inay Xajarul Aswadka booskiisa dhigto. Kadibna waxay dhaheen, qofka ugu horreeya ee noo yimaada taladiisa ayaan ku dhaqmaynaa. Qofkii ugu horreeyey ee u yimid wuxuu noqday Rasuulka, waxayna dhaheen waa ninkii aaminka ahaa. Suubanuhu goysii ayuu dhulka goglay, kadibna madaxyaweytii Quraysh ayuu ku yidhi, qof kasta go'aan gees ha ka qabto oo ay Xajarul Aswadkii Kacbada wadajir aan u wada geyno. Kadibna isaga ayaa Xajarul Aswadkii gacantiisa ku dhigay booskii horay looga soo qaaday. Kacbada sharafta leh waxay lahaan jirtay labo albaab oo dhulka la siman, kadibna Quraysh ayaa ka dhigtay hal albaab oo dhulka ka koreeya. Taariikhyahanadu waxay sheegeen in ujeeddada ay Qurayshi albaabka sare ugu qaaday ay ahayd inuu Kacbada soo gelin qof aysan ayaga u ogolaan. Caaisha ayaa suubanaha weydiisay inay qaybta bannaani Kacbada ka mid tahay iyo in kale. Nebiga wuxuu ugu jawaabay, Caayishooy, haddii aysan tolkaagu Quraysh ahayn dad islaamka ku cusub, Kacbada waan dumin lahaa oo dhulka ayaa ku dhejin lahaa, labo albaabna waan u samayn lahaa, mid dhanka bariga ah iyo mid dhanka galbeedka ah. Waxaan kaloon Kacbada ku dari lahaa lix dhudhun oo qaybta xijri qolka ah, maxaa yeelay Quraysh ayaa gaari weyday waagii ay Kacbada dhistay. 1 1 exeg Muslimka xadiiska lambarkiisu yahay 1333 liyo Bukhaariga xadiiska lanharkiisu yahay 1586. Sooyaalka suubanaha 7 1 sanadku markuu ahaa 65 hijrada ayuu Cabdulaahi binu Zubayr Kacbada ka dhigay dhismaheeda sidii uu suubanuhu sheegay, kadib markuu la tashaday ruug cadaagii xilligaa joogay. Kadibna markii la dilay Cabdulaahi binu Zubayr sanadka hijradu markuu ahaa 73 ayuu Cabdulmaalik binu Marwaan Kacbadii dib ugu celiyey sidii ay Quraysh u dhistay ee uu nebiga ogaa. Kadibna xilligii dowladdii Cabaasiyiinta ayuu Almahdi damcay inuu Kacbada dib ugu celiyo sidii uu u dhisay Cabdulaahi binu Zubayr oo waafaqsan siduu uu rasuulku rabay. Almahdi intuusan tallaabo qaadin ayuu arrinta Kacbada weydiiyey Imaamu Maalik. Imaamkiina wuxuu ku yidhi, ha samaynin, maxaa yeelay waxaan ka baqayaa inay madaxdu Kacbada ka dhigtaan ciyaar ciyaar oo uu midna dumiyo midna dib u dhiso. Falanqayn iyo fiiro gaar ah dhacdadan la xiriirto Kacbada duminteeda iyo dib u dhisideeda waxaa mudan in aan isdul taagno dhowr arrimood oo muhiim ah. Qofka liibaanay ee bulshadiisa daacadda u ah waa midka xooggiisa iyo xeeladiisaba isugu geeya horumarka iyo wadajirka bulshada, islamarkaana bulshada u ilaaliya diinteeda, dalkeeda, damiirkeeda, hantideeda, hidaheeda iyo dhaqankeeda. In mashaariicda waxtarka leh ee Ilaahay loogu dhowaanayo inga hufo damaca iyo danaha gaarka ah. Maxaa yeelay Ilaahay 7:2 sooyaalka suubanaha waa wanaagsane, wax aanan wanaagsanayna ma aqbalo. Eber, waxaa lagama maarmaan ah in haddii aad khaladka saxayso aad qadariso xilliga iyo xaaladda lagu jiro, si aysan khalad sixidaasi uga dhalanin inaad isku dhacdaan adiga iyo bulshada. Arrimaha waaweyn ee saamaynta ku leh guud ahaan ummadda, arrimahaas hirgelintooda, dib u dhigistooda iyo kala hormarintoodaba waa mas'uuliyad culimo ee ma aha wax ay cid walba u furan tahay. Waxaad arkaysaa awoodda culimada heerka ay leekayd oo boqor dhaxaltooyo ku yimid oo aanan hadal lagu soo celinin karin buu Imaamu Maalik ku leeyahay, waxba ha ka bedelin Kacbada, haddii kale meel marba boqorkii yimaada uu siduu doono ka yeelo bay isku beddelaysaa. Laba sheeko ayaa taariikhda ku xusan. Tan koowaad waa xaakimka dib u yegleelay dowladdii Umawiyiinta Cabdilmaalik binu Marwaan ayaa damcay inuu booqasho ku tago Baytulmaqdis. Culimadii baa maqashay, waxayna ku yidhaahdeen, maadama Maka aysan dowladaada raacsanayn oo Cabdulaahi binu Subayr xukumo, bulshadu waxay kaaga fasiranaysaa inaad yaraynayso qiimaha Maka iyo Kacbada, sidaas darteed safarkaas iska dhaaf oo marnaba ha aadin. Tan labaad, xilligii boqor Fahad binu Cabdicasiis Aala Sacuud ayuu go'aansaday in la isku xiro oo la israaciyo Kacbada iyo Maqaamu Ibraahim oo hal xayndaab loo sameeyo. Culimadii Sacuudiga qaarkood ayaa u fasaxay. Waxaase arrintii maqlay Sheekh Maxamed Mutawalli Al-Shacraawi, Allaha u naxariistee, oo u dhashay Masar. Warqad dheer ayuu u qoray boqor Fahad, wuxuuna ku taliyey inuu ka joogsado go'aankaas. Taladii Shacraawi baa lagu dhaqmay oo lagu hakiyey qorshihii, oo boqor Fahad ayaa soo saaray warqad kale oo ka laabasho ah, waxaana la wariyaa inuu yidhi, haddaan samcayo dhismaha waxaa suuragal ah inuu dembi iga soo raaco, haddiise aanan samaynin wax dembi ah igama soo raacayo. 1 eeg Muslimka xadiiska uu lambarkiisu yahay 1015 ayaa macnahaas tilmaamaya. Sooyaalka suubanaha 7:3. Sidaas darteed waan ka laabanay go'aankii hore. Marka isku soo wada duubo, waxaa laga qaadan in qofka hogaamiyaha noqonayo uu yahay qof aamin ah si loo maqlo, inuu yahay qof xikmad leh oo taladiisa isku wadi karto dad kala aragtiyo duwan, in wax walba oo Alle loogu dhowaanayo xalaal noqdaan, in dadka garashadooda iyo garaadkooda la qadariyo inta aan tilaabooyinka qaar la qaadin. Bishaaradii ambiyada 1. Nebi Moxamed waa ducadii Nebi Ibraahim. Eebow u soo bixi rasuul ka mid ah oo u akhriya aayadahaaga, barana kitaabka Qur-aanka iyo xigmada sunnada nebiga oo nadiifiya, adigaa adkaade iyo falsame ahe. 1 Kutubtii hore ayuu Ilaahay ku sheegay.
Ilaahay wuxuu Qur-aankiisa kariimka ah noogu sheegay in soo saaridda Nebi Moxamed lagu sheegay kutubtii hore Alle uu soo dejiyey. Kuwa raaca rasuulka nebiga ah ee ummiga ah ee ah kay ka helayeen isagoo ku qoran agtooda Towreed iyo Injiil, farayana wanaagga kana reebaya xumaanta una baneeya. 1 Albaqara anyada 129 and 74. Sooyaalka suubanaha wanaagga xalaasha kana xarima xumaanta xaaraanta kana dejiya culayskii iyo xadkihii korkooda ahaa. Kuwa rumariyey nebiga oo qadariyey oo u gargaaray oo roocay nuurka lagu soo dejiyey, kuwaasu waa uun kuwa liibaanay. 4 Nebi Ciise bayaa caddeeyey imaashaha suubanaha. Laahay wuxuu kaloo Qur-aankiisa ku caddeeyey inuu Nebi Ciise sheegay reer Banii Israa'iil inuu ka dambayn doono nebi magaciisa la yidhaahdo Axmed. 1 Xusuusta marka Nebi Ciise binu Maryama ku yidhi Banii Israa'iil, waxaan ahay rasuul Eebe idiin soo diray oo rumayn kitaabkii Towraad ee horreeyey, kuna bishaarayn rasuul gadaashayda imaan doono oo magaciisuna yahay Axmed. Markuu xuja cad ula yimidna waxay dhaheen kani waa sixir cad. Ee 2 Culimadii ahlu kitaabka ayaa tilmaamahiisa sheegtay. Sida ku cad qisadii uu ku soo islaamay Salmaan Alfarisi, culimada ahlu kitaabka ayaa sheegay tilmaamaha suubanaha, sida in nebiga Carab laga soo dhex saari doono, sidoo kalena uusan sadaqada qaadanin iyo in labadiisa garbood dhexdooda ay ku taalo shaabadii nebinimada. 3 Ku keli noqoshadii Qaaru Xiraa intii uusan suubanuhu waxyiga kusoo degin, waxaa lagu bilaabay inuu markuu seexda ku riyoodo riyooyin wanaagsan, kadna uu arki jiray iyadoo u cad sida ooga waaberi oo kale. Riyadaas waxay socotay muddo 6 bilood ah. Kadibna suubanaha 1 Al Acraf asyada 157 aad 2 Asaf aayadda 6 aad 3 Eeg siiradda Binu Hishaam 1228 sooyaalka suubanaha 75. Wuxuu jeclaystay inuu meel gaar ah ku keliyoobo oo uu dadka ka dhex baxo si uu keligii u noqdo. Wuxuuna tegi jiray godkii Qaaru Xiraa oo ku yaala buurta Annuur oo Maka 3 km u jirta, halkaas oo uu soo joogi jiray habeenno intuu sahaydiisa qaato. Wuxuu suubanuhu indha ka qarsan jiray shirkiga iyo sanan caabudida, Ilaahay ayaana nacsiiyey. In muddo markuu suubanuhu godka cidlada ah ku khalweynayay ayuu maalintii dambe u yimid Malakul Jibriil, wuxuuna ku yidhi akhri. Markaasuu suubanuhu ku yidhi waxba ma akhriyo. Kadibna intuu qabtay oo majuujiyey ayuu mar labaad yidhi akhri. Suubanuhu wuxuu ku celiyey isla jawaabtii hore, waxba ma akhriyo. Mar saddexaad ayuu intuu qabtay ku yidhi ku akhri magaca Rabbigaagii abuuray koonka, dadkana ka abuuray calaq xinjir. Akhri Rabbigaana waa kan sharafta leh ee baray dadka qalinka, dadkana baray waxaysan ogayn. 1 Markaasuu rasuulku ka daba akhriyey. Kadibna Jibriil waa uu tegey. Suubanuhu isagoo argagaxsan aadna u baqaya ayuu gurigiisa yimid. Markaasuu ku yidhi xaaskiisa hooyo Khadiija idada idada, iyaduna way daday ilaa uu argagaxii ka tegey oo uu ka degay. Suubanuhu markay naxdintii ka baday ayuu u sheegay Khadiija wuxuu la kulmay, wuxuuna ku yidhi naftayda ayaan maanta u baqay. Kadibna waxay ku tidhi 1 Alcalank aayadda 15 aad 76 sooyaalka suubanaha maya wallaahi inuusan Ilaahay marnaba ku hoojinaynin oo uusan garabka ka baxaynin, maxaa yeelay qaraabada ayaad xiriirisaa oo nin rixim goys ah ma ahid, qofka dhibana dhibka ayaad ka qaadaa oo waad caawisaa, kaan waxba haysanina waxbaad tartaa, martidana waad soortaa oo waad kaalmaysaa, bulshadana dhibka iyo dheefta ayaad la qaybsataa oo gobbaa tahay. Kadibna suubanihii ayay u geysay Waraqata binu Nowfal oo ay iyada ilma adeer ahaayeen. 1 Akhriyihii diimihii hore waday rasuulka. Markaa kadib ayay Khadiija waxayna u tageen Waraqata binu Nowfal oo ahaa Khadiija ina adeerkeed. Waraqata binu Nowfal wuxuu ahaa odayda ahaa oo haddana indhalaa, wuxuuna haystay diintii Nebi Ciise, sidoo kale Injiil ayuuna ku turjumi jiray luqadda Carabiga. Markay u tageen ayay Khadiija ku tidhi ina adeer bal dhegayso wiilka uu walaalkaa dhalay. Waraqata wuxuu suubanah ku yidhi maxaad aragtay? Markaasuu rasuulku u sheegay wixii uu la kulmay. Waraqata markuu dhegaystay qisada ku dhacday nebiga fahmay, wuxuuna yidhi waxaa kuu yimid waa khayr wadihii Nebi Muuse u iman jiray. Wuxuuna intaas sii raaciyey hohay may naftu i gaarsiiso kolka tolka kaa saarayo magaalada oo ku eryayo. Wuu rasuulku cidna colaad kalama aysan dhexayn, Maka dhexdeedana sumcad wanaagsan ayuu ku lahaa. Sidaa awgeed wuxuu qaadan waayey qoomkaaga ayaa ku bixin doono. Markaasuu yidhi oo miyay eryayaan? Warqadana wuxuu nebiga ugu jawaabay haa, qof kasta oo la yimid waxaad la timid waa la colaadiyey. Intaa wuxuu ku daray haddii aan maalinkaa gaarana waan ku garab istaagi. Hase yeeshee Waraqata binu Nowfal ma sii noolaanin muddo dheer, waxyigiina waa uu israac. 1 Eeg Muslimka xadiiska lambarikiisu yahay 160 sooyaalka suubanaha 77 macay. Waxaa xoogaystay in nebiga lagu soo dejiyo waxyiga, inkastoo uu kala hakanayay marmar. Istaag oo u dig suubanaha oo maalin maalmaha ka mid ah meel maraya ayaa samada iyo dhulka dhexooda ku arkay malagii hadda ka hor ugu yimid Qaaru Xiraa oo kursi ku fadhiya. Markaasuu ka argagaxay ilaa uu suubanuhu dhulka ku dhacay. Kadib reerkiisii ayuu u tegey oo kuna yidhi idada idada, markaasaa la daday. Alle ayaa markaa soo dejiyey aayadahan. Nebiga isdadayow istaag oo dig Rabbigaana weynee, dharkaagana daahiri, xumaantana ka hijroo sida sanamyada. 1 Garab istaagii hooyo Khadlijo. Hooyo Khadiija waxay ku guulaysatay inay rasuulka u noqoto garab iyo gaashaan, islamarkaana ay la qaybsato dhib iyo dheefba. Waxay kaloo ku guulaysatay inuu nebigus ka soo tooso guri degan oo aan lahayn buuq iyo qaylo toona. Markuu jeclaystay inuu ku keli noqdo godka Qaaru Xiraa, hooyo Khadiija ayaa qaban jirtay shaqadii aabbanimo ee suubanaha.
Waxaa kaloo ay ku dari jirtay inay cunto, cabitaan iyo wax alla wixii uu u baahdo ay halkaa ugu geyn jirtay. Sidaan soo sheegnay, markii uu waxyiga soo degayna hooyo Khadiija waxay rasuulka u noqotay la taliye xagga cilmu nafsiga, waxayna isbarbar dhigatay sooyaalkii suubanaha iyo khayrka. Waxay xoogga saartay inay nebiga xusuusiso akhlaaqada wanaagsan ee uu Ilaahay siiyey oo dabeecadda uga dhigay, sida 1 Almudatihir aayadda 1-5 aad. 7-8 sooyaalka suubanaha naxariista, dulqaadka, xikmadda, turista iyo ka qayb qaadashada khayrka guud ahaanba. Waxay suubanaha la garab istaagtay taageerid dhan walba ah, iyadoo noqotay qofkii ugu horreeyey ee rumeeya risaalada Islaamka. Hooyo Khadiija waxay tusaale u tahay ama u noqotay raadka wanaagsan ee uu xaasku ku leeyahay guusha saygeeda. Waxaa horay loo yidhi, nin walboo weyn oo magac leh waxaa ka dambeeysa haweeney weyn. Waxaad sawirataa ajarka iyo fadliga hooyo Khadiija inta uu la eg yahay, maadaama ay qayb libaax oo aad u weyn ku leedahay taabagelidda risaalada ummadda Nebi Muxamed oo ay u ahayd garab iyo gaashaan. Waxaa kaloo ay saami weyn oo ajir ah ku leedahay qof walba oo diinta Islaamka qaato. Suubanuhu wuxuu yidhi: qofkii Islaamka waddo fiican u jeexa wuxuu leeyahay ajarka wanaagaa uu bilaabay iyo ajarka qof kasta oo wanaagaa sameeya, iyadoo aan labadaba ajarkooda waxba laga dhimaynin. 1 Hooyo Khadiija waxay suubanaha la noolayd 25 sano, taasoo ka dhigan inay ku geeriyootay 65 sano jir, waxaana lagu aasay meesha la yidhaahdo Alxajuun. 2 Hooyo Khadiija iyadoon ahayn reer Bani Haashim ayay ku noolaanshaha Maka ka doorbiday inay suubanaha muddo 3 sano ah kula noolaato goobtii lagu cunaqabateeyey reer Binu Haashim. Culimmadu waxay sheegeen inay hooyo Khadiija geeriyootay markii cunaqabatayta laga qaaday reer Binu Haashim. Waa sanadka loogu magacdaray sanadkii murugada, maxaa yeelay sanadka gudahiisa waxaa geeriyooday Abudaalib iyo hooyo Khadiija. 1 Eeg Muslimka xadiiska uu lambarkiisu yahay 10172. Alxajuun waa buur ku taala dusha sare ee Maka, waxaana ku aasan dad badan oo hooyo Khadiija qarabaadeeda ah. Sooyaalka suubanaha 7-9 kala baro noocyada waxyiga. 1. Lix nooc ayaa waxyiga ugu iman jiray suubanaha: inuu nebigu ku riyoodo riyo wanaagsan oo u cad sida ooga waaberi oo kale, waana nooca uu waxyigu ku bilowday. 2 Inuu malag ku rido qalbiga nebiga isagoon malagii arkin suubanaha. 3 Inuu malaga waxyiga wada suuradnimeed ugu yimaado suubanaha oo markaa toos ugu sheego waxyiga uu wado. Mararka qaarkood asxaabtu waxaa dhici jirtay in ay arkaan malagaas waxyi sidaha ah. 4 Inuu waxyigu rasuulka ugu yimaado sida qaylada gambaleelka oo kale, waxayna taasi ahayd habka ugu daran ee suubanaha waxyiga ugu iman jiray, oo waa uu dhididi jiray. 5 Inuu malagu ugu imaan jiray suubanaha sidii uu Alle u abuuray, kadibna u soo dejin jiray waxyiga. Suubanaha ayaa xadiis ku sheegay inuu arkay Jibriil oo ah siduu Ilaahay u abuuray. Jibriil ayaan arkay isagoo leh 600 oo garab. 1 6. Inuu Alle toos uga waxyoodo nebigiisa sida habeenkii la dheelmiyey ee salaadaha lagu soo farad yeelay. Hormuudkii muslimiinta rasuulka markii loo waxyooday loona sheegay in dusha loo saaray mas-uuliyadaas baaxadda weyn leh, wuxuu bilaabay inuu mas-uuliyadaas sida ugu wanaagsan u guto, dadkana u gaarsiiyo, isagoo ka bilaabay marka hore naftiisa iyo gurigiisa, dariskiisa iyo saaxiibadii kuwa ugu dhowaa uguna mudnaanta badnaa ee uu wanaagga ku yaqaanay. Kadibna ku xijiyey inuu dacwada si qarsoon u faafiyo si uu mas-uuliyadda la saaray Rabbina ugu tala saarto, ragna ugu helo. Dacwaddaas qarsoon waxay socotay muddo 3 sano ah. 2 Ee Bukhaariga xadiiska lambarkiisu yahay 3232. Sooyaalka suubanaha 8 0 waxaa baaqii dacwada aqbalay oo noqday dadkii ugu horreeyey ee islaamka qaatay xaaskiisii Khadiija bintu Khuweylid, saaxiibkiis Abubakar al-Sidiiq, mawlihiisii Sayd binu Xaarit iyo ina adeerkiis Cali binu Abi Daalib oo wiil yar ahaa asagana. Taariikhyahanadu waxay sheegeen in Cali binu Abi Daalib uu ahaa ilmihii ugu horreeyey ee suubanaha rumeeyey. Xilligaas dadiisu waxay ahayd 10 jir. 1 Waxyaabaha uu Ilaahay ku galadaystay Cali binu Abi Daalib waxaa ka mid ahaa inuu ku barbaaray guriga rasuulka kadib markii rasuulku xanaanayntiisa kala wareegay adeerkii Abuu Daalib. Cali binu Abuu Daalib wuxuu noqday qofkii saddexaad ee salaada tukada, wuxuuna saddex ku noqday nebiga iyo Khadiija. Abuubakar oo ahaa nin gacansada ah, islamarkaana magac iyo maamuus ku dhex lahaa magaalada Maka, ayaa markuu dhadhamiyey macaanka iimaanka, arkayna nuurka islaamka, wuxuu wanaaggii iyo hanuunkii uu rumeeyey la jeclaaday saaxiibadiisii aadka ugu dhowaa, waxaana ka mid ahaa: 1 Cusmaan binu Cafaan, 2 Subir binu Cawaam, 3 Cabdiraxmaan binu Cawf, 4 Sacad binu Abi Waqaas, 5 Dalxa binu Cubaydillaah. Shantooduba waxay ka mid yihiin 10-ka saxaabi ee iyagoo nool uu suubanuhu jannada ugu bishaareeyey. 2 1 Eeg siirada nebiga ee uu qoray Abuu Shayba 1284. 2 Asxaabta jannada loogu bishaareeyey way ka hadan yihiin 10, waxaana ka mid ah Khadiijah binti Khuweylid, Cukashah binu Muxsin iyo Cabdullaahi binu Salaam. Laakiin 10-kan waxaa loola jeedaa 10 saxaabi oo uu suubowhu hal goob iyo hal xadiis magacyadooda ku sheegay, waxayna kala yihiin: 1 Abuubakar as sooyaalka suubanaha 8 1 kadib waxaa kusoo xigsaday oo soo islaamay Bilaal binu Rabaaxa, Abuu Cubayda Caamir binu Jaraax, Abuu Salamata binu Cabdulcusa, Arqam binu Abil Arqam, Cusmaan binu Madcuum iyo laba nin oo walaalihii ahaa, Qudaamat iyo Cabdulaahi, Cubayda binu Xaarit binu Mudhalib, Siciid binu Sayd iyo xaasikiisii Faadumo bintu Khadaab, 1 Khabaab binul Arad, Cabdulaahi binu Mascuud iyo kuwo kale oo ay culimmada siiradu qaarkood gaarsiiyeen ilaa 40 saxaabi.
Intaasoo dhan waxay ahaayeen hormuudkii Islaamka. Kadib qof qof ayaa loo soo gelayay Islaamka ilaa uu Islaamkii magaaladii Makaad ku fiday oo uu ka noqdo baraarug lagu sheekaysto. Odayaashii Quraysh markii hore dan iyo heelo kama aysan gelin faafidda Islaamka ee uu la yimid suubanaha, maxaa yeelay waxay u arkayeen inuu Muxamed raacay diin cusub oo dunida ka jirta, maadaama ay jireen dad reer Maka ah oo sidaas soo kale raacay diimo kale. Laakiin markii ay korortay tirada dadka islaamay, ayuu waagii ku baryey oo ay bilaabeen in ay colaadiyaan. Rumee oo qarso iimaanka suubanuhu iyo intii rumaysay sidaas qarsoodida ah ayay dacwadii ku wadeen. Waxay mudnaanta siiyeen qaraabada, saaxiibada, xididka iyo ciddii ay isdhahaan wax dhib ah kala kulmi maysaan haddii ay idin diidaan. Waxay ahayd marxalad adag, maxaa yeelay waxaa aad u adkaa inay tukadaan ama Qur'aan akhriyaan iyagoo la arkayo, sidaa awgeed way qarsan jireen Qur'aan akhriska iyo salaada labadaba. Nebiga isagoo ka taxadaraya ammaanka asxaabtiisa ayuu amaray inay iimaanka qarsadaan, dacwadana si hoos u faafiyaan. Wuxuu kaloo asxaabta isugu xiray koox koox iyo xaafad xaafad, si intii isheli kartaba ay ugu kulmaan guriga asxaabiga ugu hantida iyo awoodda badan. Halkaa ayay wax ku wada cuni jireen, diintana isku bari jireen. Sidiiq 2, Cumar binu Khadaab 3, Cismaan binu Cafaan 4, Cal binu Abildaalib 5, Subir binu Cawaam 6, Cabdiraxmaan binu Cawf 7, Sacad binu Abli Waqaas 8, Dalxa binu Cubaydillaah 9, Saciid binu Zayd 1 0, Abuu Cubaydah binu Jaraax 1, waray walaalo yihiin Cumar binu Khadaab 8 2. Sooyaalka suubanaha. Marxaladaas aadka u adag nebigu wuxuu asxaabtiisa ku barbarin jiray manhaj dhammaystiran oo isugu jiro caqiido, cibaado, akhlaaq iyo inay ammaankooda ka taxadaraan. Dacwada suubanaha ee qarsoodiga ahayd waxaa laga dheehan karaa inuu nebigu dhisay halyeeyo hogaamiyaal ah, kuwaas oo dhan kasta ka tababaran. Tababarkaasna wuxuu keenay inay amnigooda iyo sirtoodaba ka ilaaliyaan cadowgooda. Arrintaasna ma dhici karto inay iska timaado ee waxay ku iman kartaa oo keliya in la helo hogaamiye leh aragti cad oo isugu jirta mid dhow, mid dhexe iyo mid dheerba. Xubno carbisan oo ku midaysan aragtidaas, diyaarna u ah halgankaas. Qorshe cad oo la jaan qaadi karta aragtidaas iyo marxaladahaas kala duwan. Qorshahaas oo ku salaysan mabda iyo aqoon. Xarumaha dacwada. Al Arqam binul Arqam wuxuu ka mid ahaa dadkii ugu horreeyey ee islaamay, wuxuuna ka mid ahaa asxaabtii islaamtay kuwa ugu awoodda badnaa. Sidaa awgeed gurigiisu wuxuu ahaa xaruntii ugu weynayd ee dacwadii qarsoodiga ahayd. Xaruntaasi waxay aasaasantay kadib isku dhicii koowaad ee muslimiinta iyo gaaladii reer Makaad. Taariikhyahanadu waxay diiwaangeliyeen in asxaabtii rasuulkas ay gosha iyo hawdka aadi jireen markay rabaan inay tukadaan, si aan loo arkin iyagoo tukanaya. Xaaladdu iyadoo sidaa ay tahay ayay maalin maalmaha ka mid ah qaar gaaladii reer Makaad ku soo baxeen Sacad binu Abi Waqaas iyo koox saxaabada ka mid ah oo ku tukanaya gol ku taala Maka bannaankeeda. Kadibna gaaladii ayaa la yaabtay oo ku bilowday cay iyo ceebayn, markii dambe isu badashay gacan ka hadal. Maalintaa Sacad binu Abi Waqaas ayaa dakhray mid ka sooyaalka suubanaha 8 3 mid ah gaaladii reer Maka, wuxuu ku dhuftay laf hal. Maalintaas wixii ka dambeeyey guriga Al Arqam binul Arqam ayaa noqday xarunta dacwada ee ay asxaabtu kula kulanto suubanaha, halkaa ayuuna ku bari jiray Qur-aanka iyo sunnada, iyaguna ay ku kala warqaadan jireen. Guriga Al Arqam bunul Arqam waxaa lagu unkay shumacii tawxiidka, waxaana ka soo baxay rag iska tuuray heeryadii jaahiliyada, doortayna nuurka iimaanka. Waxay doorteen inay taariikh cusub qoraan, dunidana mugdiga ka saaraan. Xaruntaa waxaa ka soo baxay Abuubakar Asidiiq, Cumar binu Khadaab, Cusmaan binu Cafaan, Cali binu Abidaalib, Bilaal binu Rabaax iyo libaaxadii iyagoo nool oo dunida joogo jannada loogu bishaareeyey. Caqiidada saxda ah iyo xilliga tabardarada tababaray xilliyadaas iyo halyeeyadaas uu suubanuhu xaaladaas adag waxay soo saareen rag iyo dumar aan iyagoo kale horeyna loo arag, dibna aan loo arki doonin, waxayna ka tageen baraarug ku qotoma. 1, in si buuxda loogu hoggaansamo waxyiga Alle oo aan waxba laga hormarinin. 2, ilbaxnimo iyo baraarug ku dhisan caqiido, aqoon, fahanka saxda ee shareecada, dhaqan iyo anshax suuban. Mabaadidaas oo laga dheehanayo Qur-aanka iyo sunnada. 3, barashada xaqa uu Alle addoomihiisa ku leeyahay iyo waxyaabaha aan u cuntamin, barashada malaa'igta, kutubtii Alle, ambiyada Alle, maalinta qiyaamaha, jannada iyo naarta. Jiilkii koowaad ee dacwada. Jiilkii koowaad ee dacwada waxay muslimiinta kaga duwan yihiin inay si kal iyo lab ah u fahmeen waxyiga soo degay xilligoodii. Inay waxyiga si fiican u fahmaana waxaa sababay: 1, eeg siirada Binu Hisaam 128 128 284. Sooyaalka suubanaha arrimo dhowr ah oo ay ugu muhiimsan tahay iyagoo la noolaa waxyiga, nebiga la saaxiibay. Taasina waa midda keenaysa inay saxaabadii noqdaan dadka ugu xog ogaalsan goobihii, xaaladihii uu waxyigu ku yimid, ujeedooyinkiisa iyo waxyaabihii uu ka saxayay nolosha intaba. Qalbiyadooda oo nadiifka ahaa hawo adduun, diyaarna u ahayd inay weelayso oo ay jeclaato islamarkaana u hoggaansanto waxyiga Alle. Jiilkii hore ee dacwada waxay badankoodu soo mareen jaahiliyadii. Sidaa awgeed waxay si dhab ah u dhadhansadeen macaanka iimaanka, waxay fursad u heleen la joogista suubanaha oo uu waxyigu ku duldegayo. Waxay u khalweyn jireen, Allana u baryi jireen har iyo habeen inay diintu kor noqoto. Tababarkii suubanaha uu tababaray asxaabta wuxuu xoogga saarayay in quluubta saxaabada lagu xiro aakhiro si ay ugu shaqaystaan. Sidaa awgeed camalkoodu wuxuu ahaa mid ay ku doonayaa ajar aakhiro iyo raali ahaasho Rabbi, iskumana aysan howli jirin adduunyada iyo dhaldhalaalkeeda.
Macalinkoodu wuxuu ahaa Nebi Muxamed, tacliintooduna waxay ahayd Qur-aanka iyo sunnada Nebiga. Hamigooduna wuxuu ahaa aakhiro. Cutubka 5 aad shaar bixintii dacwada 8 6 sooyaalka suubanaha issheega inaad muslimiin tihiin muddo 3 sano ah markay dacwada islaamka qarsoodi ahayd, islamarkaana uu suubanuhu diyaariyey rag iyo dumar si dhab ah u rumaysan xaqii uu ula yimid, diyaarna u ah in ay fidiyaan diinta islaamka. Markuu suubanuhu dhidibada u aasay caqiiqada iyo akhlaaqda saxaabadii rumaysay. Marakay saxaabada dhab u fahmeen in adduunyadu tahay dariiq loo maro daarta aakharo, ayna tahay meesha keliya ee mudan in loo shaqaysto lana hiigsado. Markuu suubanuhu ogaaday inuu taagay aasaas la isku halayn karo, laguna aamino karo xambaarista culayska dacwada islaamka ay leedahay, ayuu Rabbi soo dejiyey aayadda 214 aad ee suuradda Ashuara. Aayadani waxay nebiga amartay inuu dacwadii qarsoodiga ahayd muujiyo oo qarsoodiga laga saaro oo harcad dadka loogu yeero, ummadda loo digo. Si gaar ah waxaa nebiga loo faray inuu u digo qaraabadiisa aadka ugu dhow. Alle wuxuu ku yidhi nebigaysa: Una dig qaraabadaada kuu sii dhow. Hal suubanaha oo fuliyana amarka Alle ayaa koray buurta Safaa dusheeda, isagoo leh waa sabaxaa. 2 dabadeedna reer Maka oo idil ayaa isu soo baxay. Xitaa qofkii soo bixi kari waayey qof kale ayuu soo dirsaday si uu uga warkeeno qayladaasi yeertay. Markii la isu yimid ayuu suubanuhu yidhi, bal ka warrama haddaan idin dhaho togan col duulaan idinku ah ayaa soo maraya, ma rumaynaysaan? Waxay ku jawaabeen haa oo hal Ashwara aayadda 214 aad. 2 waxay la mid tahay waa wareey sooyaalka suubanaha 8 7 been kuguma aanaan baran. Markaasuu suubanuhu ku yidhi, waxaan idinkaga digayaa cadaab daran oo idinka horeeya. Sidoo kale suubanuhu wuxuu baaq u jeediyey oo uu mid midna u magac dhabay lafaha reer Quraysh, isagoo leh reer hebelow naftiina naar ka badbaadiya ilaa uu ka soo gaaro jilibkiisa hoose ee reer Bani Haashim. Wuu ka soo gudbay oo wuxuu u dhawaaqay inantiisa Faadumo, wuxuuna ku yidhi, Faaduma bintu Muxamedey, naftaada naar ka badbaadi, Allaah ayaan ku dhaartaye anigu inaanan Alle agtiisa waxba kaaga tari karin. Imaamu Muslimna wuxuu sidaas si la mid ah ku wariyey in markay aayaddaani soo degtay uu suubanuhu si guud iyo si gaar ahba ugu digay Quraysh, isagoo qolo kasta ku leh war naftiina naar ka badbaadiya. Shaki kuma jiro in risaalada suubanaha ay tahay risaalo uu Alle ugu talagalay dunida oo dhan ilaa laga gaaro maalinka qiyaamo, waana risaalo ku habboon had iyo jeer qoysas, beelo iyo qowmiyad isku deegaan ah iyo kuwa aan isku deegaan ahaynba. Waxaase isweydiin mudan markii ay kasoo gudubtay risaaladu xilligii hoos u sheegidda, islamarkaana lasoo gaaray xilligii ismuujinta, maxay tahay xikmadda ku jirta inuu Alle amar ku siiyo suubanaha inuu u digo qaraabadiisa kuwa ugu dhow? Arrintaas xikmado badan ayaa ku hoos qorsoon. Qofka qaraabada ah waxaa idinka dhexeeya wada dhalasho 8 8 sooyaalka suubanaha, waxaadna wadaagtaan dhaxal iyo dhiig. Marka si kasta oo aad u kala aragti duwan tihiin, waxaa jira waxyaabo badan oo sababaya inaydaan kala goyn. Qofka dadka kuuga dhow uma fududa inuu kugu daawado iyadoo lagu dulminayo ama adigoo dab ku sii dhacaya. Waxaa kaloo jirta in dadka ehelka iyo xigaalka ku ah hadday qaataan fikirka aad xambaarsan tahay, waxay kuu garab istaagayaan si buuxda oo aan hagardaamo ku jirin, adiguna waxaad siinaysaa kalsooni buuxda. Sidoo kale inay bulsho weyntu ku qanacdo fikradaada waxaa qayb weyn ka noqda in marka hore reerkaaga ku qacno, qaraabadaada iyo deegaanka aad ka soo jeedo. Waxaad sawirataa nebiga oo tolkii ay ka faafiyeen inuu sixiroole yahay, haddii isagoo aan risaaladiisa tolkii u bandhigin, cid ku qanacdayna aysan jirin, uu tegi lahaa deegaan aan tolkiisa ahayn, kadibna uu risaalada u bandhigi lahaa, maxaad isleedahay wuu kala kulmi lahaa? Waxay dhihi lahaayeen, Muxamedow, haddii waxaad noo keentay ay wax sax ah yihiin, maxaad tolka ugu bandhigi weyday intaadan anaga noola imaanin? Suubanuhu Quraysh qoys qoys buu ugu yeeray uguna digay arrintaasi. Odayaashii reer Quraysh way ka caroodeen, waxayna kicisay buuq iyo qalalaaso magaaladii oo dhan wada saameysay. Suubanaha adeerkiis Abuulahab oo ka mid ahaa dadkii meesha isugu yimid ayaa suubanaha ku yidhi, halaag ha kugu dhacee, ma waxaan ayaad inoo soo kulmisay in aad noo sheegto? Allah ayaa u jawaabay Abuulahab, waxaana soo degtay suuradda Almasad oo halaag iyo cadaab daran ugu bishaaraysay Abuulahab iyo xaaskiisa. Waxaa hoogtay gacmihii Abuulahab, halaagmayna waxna uma tarin xoolihiisii iyo wuxuu kasbaday toona, wuxuuna geli sooyaalka suubanaha 8 9 naar olol leh. Haweenaydiisii qoryaha xambaari jirtayna waxay geli naar, luqunteedana waxaa la yeeli xadhig liif ah. Hal intaa kadib talo ayaa faraha ka baxday, xaalkuna wuxuu isu bedelay inaan waxba lala kala gaban. Waxaana soo degtay aayadda uu Alle ku leeyahay nebigiisa, muuji waxa lagu amrayo ee muuji waxa lagu fari, iskagana jeedso mushrikiinta. 2 intaa wixii ka dambeeyey wuxuu suubanuhu geed gaaban iyo geed dheerba u fuulay, meel walbana ka cadeeyey in shirkiga, khuraafaadka iyo sanamyo caabudidu ay gaalnimo iyo xadgudub tahay, islamarkaana ay lagama maarmaan tahay in Ilaahay keligii la caabudo oo waxaan liita ee ay caabudayaan laga dheeraado. Madaxyaweyntii Quraysh markay arkeen inuu nebigu diin cusub la yimid, khilaafayna diintii reer Maka, asnaamtoodiina uu ku sheegay baadil iyo dembi, ayay qaadeen olole iyo beegsi, af iyo adinba leh, sidii ay dacwadaas iyo nuurkeeda soo kobrayo ay u damin lahaayeen.
Isku day kala kaxayn nebiga iyo adeerkii. Madaxyaweyntii Quraysh tallaabooyinkii ay qaadeen waxaa ka mid ahayd inay wafdi odayaal ah u diraan suubanaha adeerkii Abuudaalib, iyagoo ku leh: "Abuudaalibow, wiilka aad adeerka u tahay ilaahyadadii ayuu caayay, sanamyadanadiina wuu ceebeeyey, odayaashayadii waxgaradka ahaa ee talin jirayna dhigay maangaabyo qiimo lahayn. Awowyaashanadii wixii aan ka soo gaaranayna wuxuu ku tilmaamay baadil iyo bakhti qurun ah. Adiguna waxaad ka mid tahay odayaasha reer Maka ee qadarinta iyo qaayaha leh." Sidaa wuxuu ka aan 1 Almasad aayadda 1:5 aad 2 Alxijr aayadda 9:4 aad 9 0. Sooyaalka suubanaha awgeed, ama wiilka naga qabo ama iskaya si oo nagu fasax aan la dagaalanee oo aan iska celine. Abuudaalib wuxuu odayaashii ku yidhi hadal dabacsan. Quraysh marna kama aysan gaabinin isku dayga in la kala reebo nebiga iyo adeerkii Abuudaalib, laakiin Abuudaalib wuu ka diiday Quraysh arrintaas. Waxaase xusid mudan in la sheego, garab istaagidda Abuudaalib iyo difaaca hagar la'aanta ah ee uu difaaci jiray nebiga kama ahayn inuu ku qanacsan yahay risaalada suubanaha, balse waxay ka ahayd: sidee adigoo nool lagugu gacan dhaafi karaa wiil aad adeer u tahay? Sidaa awgeed ayuu Abuudaalib marar badan isku dayi jiray inuu suubanaha ku qanciyo inuu tixgeliyo waxay doonayaan odayaasha reer Quraysh. Odayaasha reer Quraysh kama aysan quusan nebiga adeerkii Abuudaalib. Mar kale ayayna u yimideen Abuudaalib, waxayna ku dahaheen: "Wiilka uu walaalkaa dhalay wuxuu nagu dhibay naadiyadii aan fadhiisan jiranay iyo masaajidanadii ee naga qabo." Hal markay ka tageen ayuu Abuudaalib ku yidhi suubanaha: "Ilma adeerada waxay sheegayaan inaad ku dhibtay naadiyadoodii iyo masaajidoodii ee dhibka ka daa." Markuusuu suubanuhu intuu cirka eegay ku yidhi: "Inaan ka tago diinta aan wado kama fududa inuu midkiin qoraxda dab ka soo qaado." Intaa markii la isdhaafsaday ayuu Abuudaalib ku yidhi odayaashii Quraysh: "Allaah ayaan ku dhaartaye, wiilka walaalkay weligii been ma sheegin ee bal iska noqda, Ilaahay ha idin toosiye." 2. Waxaa bannaanka usoo baxday difaaca hagar la'aanta ah ee uu Abuudaalib Quraysh kaga difaacayo suubanaha. Arrinkaana wuxuu madaxya weyntii Quraysh ku abuuray welwel iyo walbahaar aan xad lahayn, waayo Abuudaalib oo joogo ma hal wasay ka wadaan yuusan goobahaas noogu imaanin. Sooyaalka suubanaha 9 hal taaban karaan suubanaha. Kadibna waxay maleegeen dhagar kale oo ay ku kala goynayaan nebiga iyo Abuudaalib. Odayaashii Quraysh waxay Abuudaalib u keeneen wiil lagu magacaabo Camaarata oo uu dhalay Waliid binu Muqiirata. Quraysha waxay Abuudaalib ku tidhi: "Wiilkani waa Camaarata binu Waliid, waa wiilka bahweynta Quraysh ugu wanaagsan uguna quruxda badan. Wiilkan qaado, xooggiisa iyo dhaxalkiisa adigaa iska leh ee wiilka dhigo. Annagana noo soo gacangeli wiilkan uu walaalkaa dhalay ee diintaadii iyo diintii aabayaalkaa khilaafay ee kala geeyey wadajirkii tolka, ilaahyadeeniina ceebeeyey oo xumaanta ka sheegayo. Waana dilaynaa, wiilkana waan kuugu beddelaynaa." Markaasuu Abuudaalib afka furtay oo uu ku yidhi madaxyaweyntii Quraysh: "Ilaahay baan ku dhaartaye, waxa aad la timaadeen waa wax xun. Ma wiilkiina ayaad isiinaysaan oo aan idiin quudiyaa, adinkuna wiilkaygaan idiin siiyaa si aad u dishaan? Waxaasi waa wax aanan dhici doonin ee iga hortaga." 2 1 Halkaa ayayna safaaradaha ku kala qaateen Abuudaalib iyo madaxyaweynta Quraysh oo ay u caddaatay hiilka iyo difaaca uu Abuudaalib la garab taagan yahay wiilka uu walaalkii dhalay. Falangayn iyo fliro gaar ah. Haddii aad si mug leh u dhuuxdo una eegto wadaxaajoodkii dhex maray odayaashii Quraysh iyo suubanaha adeerkii Abuudaalib, waxaa kuu soo baxaysa saamaynta ay odayaasha iyo kaaba qabiiladu ku yeelan karaan marka la doonayo in bulshada walaalaha ah la kala qoqobo, qayb qaybna la isugu diro. Bal dib u hal waxa xun wuxun ula jeedan isku beddelashada Moxamed liyo Camaarata. 2 Eeg silrada binu Hishaam 1258 liyo Albidaayatu wanihaayada binu Katiir 348. 9 2 Sooyaalka suubanaha milicso wadahadalkii dhex maray Quraysh iyo Abuudaalib. Odayaashu maysan soo hadal qaadin waalidnimada Abuudaalib iyo xilka ka saaran garab istaaga wiilka uu adeerka u yahay, ee waxay soo bandhigeen waxyaabo ay ku kala duwan yihiin Abuudaalib iyo nebigas, islamar ahaantaana ay ka midaysan yihiin Quraysh iyo Abuudaalib, sida inay Quraysh ku beer la xowsato Abuudaalib. Moxamed wuxuu khilaafay diintaadii iyo diintii aabayaalka, wuxuuna kala geeyey tolka. Hal baadilka oo la qurxiyo si xaqa loogu dumiyo waa tab ka mid ah tabaha uu shaydaanku dadka ku khaldo, waxaana looga badbaadi karaa inuu qofku iska hagaajiyo xiriirka u dhexeeya isaga iyo rabbigii si uu garab uga helo Alle, islamarkaana waxa uu samaynayo ay noqdaan wax Alle ku raaligelinayo. Qofka daacadda ah waa qofka ku kalsoonaada rabbigii, khayrna ka fisha, islamar ahaantaana ku dadaala sababtii uu ku guulaysan lahaa. Qofka raba inuu guulaysto waa inuu ilaaliyo mabaadida Islaamka iyo maqaasideeda si qofka u noqdo qof haysto guntin adag oo aan furmaynin, inuu qofku danta guud ka hormariyo midda gaarka ah si uu qofka u noqdo qof han umadeed leh. In la dhowro ballanta iyo axdiga, xataa haddii aad adiga qof ahaan ku dhib mudanayso. Abuudaalib nebiga kama xigin Abuulahab, balse wuxuu ballan qaaday inuu difaacayo wiilka uu adeerka u yahay wax kasta oo dhaca, ballantii iyo axdigii ayuuna oofinayay oo keliya. In wixii madmadow kaa gala inaad ula noqoto cid aad ku tuhmayso diin, aqoon iyo daacadnimo si ay talo kaaga siiso. In faafinta dacwada loo adeegsan karo hababka soo jireenka. Hal ma aysan dhihin Moxamed wuxuu khilaafay diintanadii iyo diintii aabayaalkaya, tolkanagiina wuu kala geeyey. Sooyaalka suubanaha 9 3 aleh ee ay bulshadu tixgeliso ama xeerarka lagu dhaqmo. Suubanaha wuxuu arkay dowrka ay qabyaaladu ku leedahay dadka reer Maka, sidaas darteed buu adeerkiis garab iyo gaashaan ka dhigtay. In.
In qofka aad kala caqiiqada tihiin ama aad kala fikir tihiin, laakiin aad hubto inuu sabab u yahay jiritaanka caqiiqadaada, waa inaad iska jirtaa wax kasta oo keeni kara inaad isku dhacdaan. Waad aragtaa, suubanaha kuma uusan qasbaynin adeerkiis inuu soo islaami, oo ma uusan lahayn diintayda soo raac ama laftaadaba waan kala tegaynaa, ee wuxuu isku dayay inuu si degan ugu sharxo dacwada cusub. Hadduuse dareemo inuusan qaadanaynin, wuxuu ilaashanayay qalbigiisa waalidnimo si uusan u waayin wax tarkiisa kale ee difaaca dacwada. In qofka cadowga ku ah dacwadaada aad ula dhaqanto sida kuwa kale ee cadowga ku ah, xitaa hadduu qaraabadaada yahay, taasna waxaad ka garan sida ay suubanaha su wada dhaqmeen adeerkiis Abuulahab. Waxaad isbarbardhigtaa Abuudaalib oo aan muslim ahayn sidii uu oofiyey ballantii iyo axdigii uu ka qaaday suubanaha, bulsho weynta muslimiinta ah iyo dhaqangelinta dardaarankii nebiga ee ahaa ilaalinta ballamaha iyo wacadka. Qorshihii Quraysh ee dhicisoobay. Quraysh markii ay ku guuldaraystay in ay suubanaha ku dirto oo ay ka hor keento adeerkiis Abuudaalib, waxay go'aansatay inay laba laabto cadaadiskii ay ku haysay nebiga iyo dacwadiisa, iyagoo kolba xeelad iyo qorshayaal kala duwan maleegaya oo hadba mid cusub la imaanaya. Laakiin xeeladahaas ay ku xagal daacinayaan dacwada oo idil way socon waayeen, oo mid walba xag Alle ayaa laga guntin furayay. Nebiguna dheg jalaq uma uusan siinin hagardaamada iyo been abuurka ay wadeen oo ay ku doonayeen in ay ku damiyaan iftiinka dacwada Islaamka. Wuxuu ahaa fariin sida laga hagayo toddobada samo korkooda. Isaguna wuxuu fulinayay amarka Rabbigii. 9-4 Sooyaalka suubanaha dawadiisii ayuuna halkii ka sii watay. Meel kasta oo uu istaagana dadka ayuu diinta ugu yeerayay, xaqana ku caddaynayay. Duqaydii Quraysh markay u caddaatay inaysan tallaabooyinkii hore waxba gaarsiinin, islamarkaana uu soo dhowaaday xilligii xajka, ayay talo ku caddaatay oo waagana ku beriyey, waxayna ku baaqeen in shir deg deg ah mar kale la isugu yimaado si ay uga arrinsadaan faafidda dacwada Islaamka iyo qaabkii looga hor istaagi lahaa in xujayda imaan doonta gaarto dacwadan oo aysan maqal fariinta dacwada Islaamka. Si gaar ah waxaa diiradda loo saaray in dacwada suubanuhu aysan gaarin bahweynta Carbeed ee xajka iman doonta, jid walbaba ha loo maree. Odayaashii Quraysh waxay u tageen oday magaciisa la yidhaahdo Waliid bunu Muqiirata. Odaygan oo ka mid ahaa odayaasha ruug cadaaga ah ee reer Maka, waxaa laga dalbaday inuu keeno qorshihii lagu howlgeli lahaa, arrinkaana lagu hirgelin lahaa. Waliid wuxuu yidhi: "Hal arrin isku raaca, hana iskhilaafinina, si aan qaarkiin qaarka kale u beenin oo aysan dadku idiin fahmin, maxaa yeelay haddii aad kala hadashaan oo ay qolaba wax ku sheegto Maxamed, waa la idin fahmi inaydaan meesha waxba ku haynin." Markaasay dhaheen: "Adigu noo go'aami wixii aan isku raaci lahayn inaan ku shaambadayno Maxamed iyo diintiisa cusub." Wuxuu ku yidhi: "Bal idinku marka hore tala soo jeedinta iiga horeeya." Waan dhahaynaa waa faaliye, wax sheeg ama kaahin. Oday Waliid: "Idin dhegaysane." Odayaashii: "Waxaan Ilaah baan ku dhaartaye, ma ahan faaliye, waana naqaanaa kuwa faalka iyo waxay sheegaanba." Odayaashii: "Haddaba aan dhahno wuu waalan yahay." Oday Waliid: "Ma waalna, waana naqaanaa waalida iyo wareerkeeda." Odayaashii: "Waa tahaye, aan dhahno waa sixiroole." Oday Waliid: "Ma aha sixiroole, sixiroolayaasha iyo sixirkooda." Odayaashii: "Waayahaye, aan waana naqaanaa sooyaalka suubanaha 9-5 dhahno waa gebyaa." Oday Waliid: "Haba ka yaabina, ma aha gebyaa, waana naqaanaa gabayga qaybihiisa oo dhan." Odayaashii: "Maxaynu dhahnaa haddaba? Bal noo sheeg adigu." Oday Waliid: "Hadalkiisu ninkan waa macaan yahay, wax kastoo aad dhahdaana waa la fahmi doonaa in aysan waxba ka jirin, ee bal muddo isiiya, waan kasoo fekerayaaye." Muddo markuu arrintii rogrogay ayuu oday Waliid yidhi: "Waxa ugu dhow waa sixiroole, tii baana la go'aan, waana naqaanaa gabayga qaybihiisa oo dhan." Odayaashii: "Maxaynu dhahnaa haddaba? Bal noo sheeg adigu." Oday Waliid: "Hadalkiisu ninkan waa macaan yahay, wax kastoo aad dhahdaana waa la fahmi doonaa in aysan waxba ka jirin, ee bal muddo isiiya, waan kasoo fekerayaaye." Muddo markuu arrintii rogrogay ayuu oday Waliid yidhi: "Waxa ugu dhow waa sixiroole, tii baana la go'aansaday laguna howlgalay in lagu tilmaamo suubanaha." Laakiin arrintaas darteed odaygii Waliid ahaa waxaa ku soo degay sawaariikh waxyi ah uu Alle ku sheegay in dhagartaa loo ciqaabi doono, waxaana soo degay anyadaha suuradda Almudatir. Ilaahay wuxuu yidhi: Isu kaanadaa aniga iyo kaan abuuray isaga oo keligiisa, una yeelay xoolo badan iyo wilaal jooga oo darban, aan una waasiciyey risqiga, oo haddana sii damci inaan u badiyo, saas ma aha. Ee kaas wuxuu diiday aayaadkanaga, waxaana ku dhigay cadaab daran. Gaalkaasu wuu fikiray, wax buuna goostay, waxaana loo lacnaday siduu wax u goostay. Haddana waxaa loo lacnaday siduu wax u goostay. Kadib wuxuu eegay si uu Qur-aanka u waxyeeleeyo, wuuna wejimachuusay oo ururiyey. Markaasuu jeedsaday oo iskibriyey isagoo dhihi: "Qur-aankani ma aha waxaan sixir lasoo guuriyey ahayn, Qur-aankani ma aha waxaan hadal bashar ahayn." Waxaanu gelinkaas naarta Saqara. Mataqaanaa naarta Saqara? Hilib iyo laf midna ma reebto, waxayna doorisaa jidhka ooy gubtaa, waxaana kor jooga ka shaqeeya 9 sooyaalka suubanaha 9-16 malag ama saf. Hal kadib markii go'aankii odaygii Waliid ahaa la go'aansaday, ayaa waxay Qurayshi bilowday sidii go'aankaas loo dhaqangelin lahaa, waxayna isku qaybiyeen waddooyinkii Maka soo gelayay, si qof walba oo soo mara ay uga digaan arrinta uu wato nebiga, iyagoo ku sheegaya sixiroole. Sidoo kale waxay ka hadli jireen goobihii ay dadka soo xajiyey isugu iman jireen.
Dadkii arrimahaas aadka uga qayb qaatayna waxaa ka mid ahaa Abulahab oo nebiga adeerkiis ahaa, wuxuuna sameeyey Abulahab inuu nebiga daba socdo meel walba oo uu istaago, kana daba hadlo cid kasta oo uu la hadlo, isagoo leh: "Wiilkan adeerkii baan ahay, anigaana idinka aqaana, waana beentii waxa uu idiin sheegayo waxba kama jiraan ee waxba ha ka dhegaysanina." Qurayshina jidadkii Maka oo dhan ayay wada istaageen, iyagoo leh: "Muxamed waa sixiroole dadka kala geeya ee iska jira oo warkiisa ha maqlina." Hase ahaatee arrinkaasi wuxuu isu rogay dacwo dadban oo qof aan Nebi Muxamed weligii arag ayaa maqlay dacwadiisa iyo inuu diin cusub dadka ugu yeerayo. Arrinku weli ma gaarin gacan ka hadal, laakiin waxay Qurayshi isu taagtay dacaayad, jees-jees iyo inay dadka uga digaan maqalka iyo raacista nebiga. Dhanka kale waxay Qurayshi waday isku day ah inay nebiga la gasho heshiisyo siyaasadeed, kuwaas oo la xiriira inay mararka qaar nebiga ka codsadaan in uu ka tago qaybo dacwada islaamka ka mid ah, iyaguna ay waxyaabo badan rumeeyaan, si ay meel dhexe isugu yimaadaan. Waxay kaloo samaynayeen inay nebiga cid u diraan iyagoo leh: "Haddaad xil rabto madax baan kaa dhiganaynaa, haddaad xoolo rabtana waan ku siinaynaa, ilaa aad ka noqoto qofka noogu taajirsan. Haddaad jiran tahay xoolahanaga ayaanu kugu daaweynaynaa ilaa aad ka caafimaado, haddaad guur rabtana gabdhaha Quraysh midda ugu quruxda badan ayaanu kuu dhisaynaa." 1 Almudatir aayadda 1130 aad. Sooyaalka suubanaha 9-7. Hase yeeshee nebiga ayaa si cad ugu sheegay raggii loo soo diray in aysan waxaasi agtiisa qiimo ka lahayn, danta keliya ee uu leeyahayna ay tahay in ay Alle keliya caabudaan, diintiisana wada qaataan, si ay aakharo iyo adduunba u guulaystaan. Qurayshi markay si dhab ah u ogaatay inuusan nebiga mabdi'iisa marnaba ka tanaasuleynin, isla mar ahaantaana uusan joojinaynin inuu wax ka sheego shirkigooda iyo sanamyadooda, ayay waxay bilaabeen inay kordhiyaan dacaayadii iyo jees-jeeskii ay hore u wadeen awalba, maxaa yeelay uma fududeyn inay suubanaha su gacan qaadaan oo Abudaalib ayay uga baqayeen haddii ay isku taabtaan. Reer Quraysh waxay dadaal xooggan ku bixiyeen inay hor istaagaan faafidda dacwada islaamka ayaga oo isticmaalaya arrimahan: inay suubanaha ku jees-jeesaan, inay xaqiraan, inay isku dayaan inay niyad jebiyaan, inay caayaan ama ku horiyaan. Arrinkaana Allah ayaa ka wamaray, wuxuuna ku soo dejiyey aayado kala duwan, waxaana ka mid ah: 1 Waxay dhaheen kan Qur-aanka lagu soo dejiyayow adigu waad waalan tahay. 1 Sidoo kale Allah isagoo inooga waramaya markay muslimiinta ku jees-jeesayaan wuxuu yidhi: Kuwii dambaabay, gaaloobay, waxay ahaayeen kuwa ku 1 Alhijr aayadda 6 aad. 9-8 Sooyaalka suubanaha qosla kuwii xaqa rumeeyey hadday maraana way xaqiri jireen, markay guryahoodii u nogdaana gaaladu waxay noqon jireen iyagoo isla weyn oo raaxaysan. Markay arkaan muminiintana waxay dhahaan kuwaasi waa dhunsan yihiin, loomana dirin inay ilaaliyaan muminiinta maalinta qiyaame. Kuwa rumeeyey xaqa waxay ku qosli gaalada. 1 Waxaa ka mid ahaa dacaayadihii iyo been abuurkii ay suubanaha iyo Qur-aanka ka fidin jireen inay dhahaan waa been uu alifay ama dad kale ayaa ku soo baray. Arrintaasna Allah oo tilmaamaya wuxuu yidhi: Waxay dhaheen waa warkii dadkii hore oo uu ka soo qoray, iyadaana loo yeedhiyaa aroor iyo galabah. 2 Sidoo kale waxaa ka mid ahaa dacaayadihii ay Qur-aanka iyo suubanaha kula dagaalami jireen, iyagoo raba inay dadka u tusiyaan inuu nebigus la yimid sheekooyinkii ummadihii hore laga soo minguuriyey, in nin la odhan jiray Nadiir binu Xaarid uu u safray Faris si uu usoo barto taariikhdii boqoradii reer Faris, kadibna uu Maka dib ugu soo noqday. Wuxuuna ninkaas samayn jiray markuu suubanaha meel ka hadlo oo dadka dacwada gaarsiiyo ayuu ka daba hadli jiray oo keeni jiray sheekooyinkaas, isagoo dhihi jiray: "Muxamed igama sheeko qurxoona." 3 Quraysh markay u caddaatay inaysan dacaayad waxba uga qaadi karin dacwada nebiga, ayay mar kale bilowday inay tijaabiso isu soo dhowaansho dhex marta iyaga iyo nebiga, oo uu nebigu bal xoogaa soo dacbo, iskana daayo diintan uu ku ad adag yahay, iyaguna ay wax badan suubanaha su tanaasulaan. Hase 1 Almutafifiin aayadda 2934 aad. 2 Alfurqan aayadda 5 aad. Waxay jecel yihiin inaad u iilato iyana kuu soo iishaan. 2 Falanqayntiyo fliro gaar ah. Maskaxda ummadaha hogaamisa shaqada ugu muhiimsan ee ay wakhti geliyaan waa sidii loo hagi lahaa hab fikirka bulshada. Sidaas darteed dhowrkan tallaabo ayay qaadeen: in la mideeyo erey bixinta lidiga ku ah rasuulka. Dood dheer kadib waxaa la isla qaatay in laga dhigo sixiroole. Weliba wuxuu qeexay odaygii Waliid inuu yahay ereyga ugu dhow ee dadku naga aqbalayaan. 1 Alkaafirun asyada 1-6 an. 2 Alqalam aayadda 9 an. 100 Sooyaalka suubanaha in bulshada dhegahooda wixii lagu celceliyo ay rumeeyaan, kadibna ay qaadanayaan, waana sababta ay Quraysh jidadka usii fadhiisatay si warkeedu uu u noqdo warka ugu horreeya ay maglaan dhegaha dadka safarka ah, warkaas oo uu nuxurkiisa ahaa iska ilaaliya sixiroolaha. In loolan walba oo dunida ka jira uu leeyahay hal qof oo xudun u ah curinta hal abuurka, hadday tahay horumar iyo hadday tahay ka hortag labada. Sidaas darteed Qur-aanka Kariimka ah intii dejisay qorshihii magac ku dhejinta rasuulka lama wada sheegin ee waxaa toos loo weeraray maskaxdii lagu soo ururayay, waana odaygii caqliga badnaa Waliid binu Muqiirata.
Garaac iyo gacan ka hadal. Marakay Quraysh ogaatay inay ku fashilantay kuna guuldaraysatay tallaabooyinkii ay horay u qaadeen oo dhan, dacwadii nebigana ay dhowr sano soo socotay, dadkii raacayeyna ay marba marka ka dambaysa sii kordhayaan oo ay tiradooda kor u socoto, ayay mar kale ku baaqeen kulan lagu gorfcaynayo sidii loo soo afjari lahaa arrinta dacwada ee faraha ka sii baxaysa ee guri walba gaartay. Kulankii markii la isugu yimid waxaa ka soo baxay oo ugu weynaa in la xulo guddi ka kooban 25 xubnood oo dhammaantood ka mid ahaa odayaasha reer Quraysh. Guddigaasi waxaa madax looga dhigay Abuulahab oo nebiga adeerkii ah. Hawsha guddiga waxaa loo xilsaaray inay dejiyaan sidii loola dhaqmi lahaa laga bilaabo maanta nebiga iyo asxaabtiisa. Guddiga markii lagu dhawaaqay waxa ay yeesheen kulan, waxaa ka soo baxay oo ay soo saareen in nebiga iyo asxaabtiisa gacanta loola tago lana ciqaabo wixii hadda ka dambeeya. Halkaana waxaa ka bilowday marxaladii dhibaataynta iyo gacan ka hadalka si dacwada islaamka looga hortago. Mar haddii wadahadal iyo wadaxaajood lagu joojin waayey, waxayna Qurayshi guda gashay inay jirdil ku bilowdo asxaabtii nebiga. Sooyaalka suubanaha 101. Dadka jirdilka lagu sameeyey waxaa ugu badnaa kuwii masaakiinta ahaa ee qabiilada yaryar ka dhashay iyo intii la adoonsan jiray sida Bilaal, Suhayb, reer Aala Yaasir iyo kuwo kale. Nebiga waxaa looga baqayay adeerkiis Abudaalib. Waxaa kaloo ay Qurayshi tixgelinaysay dareenka bulshada reer Maka oo uu suubanuhu sumcad weyn ku dhex lahaa, haddana saas ooy tahay dhib uma yarayn rasuulka. Dadkii nebiga dhibi jiray waxaa ugu darnaa adeerkiis Abuulahab iyo xaaskiisa Arwa Um Jamiil. Sidoo kale laba wiil oo uu Abuulahab dhalay, lana kala oran jiray Cutbata iyo Cutaybata. Wiilashaasi waxay kala qabeen laba gabdhood oo nebiga uu dhalay, kuwaas oo kala ahaa Ruqayata iyo Umu Kaltum. Abuulahab wuxuu amray labadiisii wiil inay gabdhaha rasuulka furaan, iyaguna way ka yeeleen oo waa ay fureen hablahii suubanaha. Waxaa kale oo ay culimmada siiradu sheegtay in markuu dhintay wiilkii nebiga ee Cabdulaahi ahaa uu Abuulahab u tegey odayaashii Quraysh oo meel fadhiya kuna yidhi, Muxamed wiilkiisii ayaa ka dhintay waana gablan. Ummu Jamiil bintu Xarbi oo ahayd xaaska Abuulahab ayaa ka mid ahayd dadkii suubanaha aadka u dhibi jiray. Waxay qodxo iyo qashin dhigi jirtay jidadka uu rasuulkus marayo iyo albaabka gurigiisa. Ummu Jamiil waxa ahayd islaan aad u carab dheer oo dhib badan oo aan xishood iyo qadarin aqoon. Markii ay soo degtay suuradda Almasad oo uu Ilaahay ku sheegay cadaabka iyada iyo ninkeeda ay geli doonaan, ayay dhagax weyn soo qaadatay, waxayna u timid suunabaha iyo saaxiibkii Abuubakar oo Kacbada wada fadhiya. Waxay doonaysay inay rasuulka wax yeelayso oo ay dhib u geysato. Balse Alle wuu ka indhasaabay suubanaha in ay aragto oo Abuubakar keliya ayay indhaheedu qabteen. Markaasay ku tidhi, aaway Muxamed? Waa kii hadda kula fadhiyaye. Waxaan maqlay inuu i caayay ee haddaan arki lahaa dhagaxan ayaan ku soo yaalka suubanaha 102 dhufan lahaa. Waxayna tirisay gabay yar oo leedahay, mudamaman waan caasinay, amarkiisana waan diidnay, diintiisana waan nacnay. Mudamaman waxay ula jeeday Muxamed oo ay si khalad ah ugu dhawaaqday, Ilaahay ayaana ka dhowray inay magaca rasuulka ku hadasho iyadoo caynaysa. Sidaasoo kale Quraysh markay rabto inay nebiga caayaan waxay ugu yeedhi jireen mudamaman. Nebigu isma dhibi jiray ee wuxuu odhan jiray, mudamaman aniga la ima yidhaahdo ee Muxamed ayaan ahay. Dadkii rasuulka aad u dhibi jiray waxaa ka mid ahaa Xakam binu Abilcaas, Cuqbata binu Abi Mucayd, Cadiyi binu Xamra iyo kuwo kale. Dadkaasi qaar ka mid ah dhibkoodu joogta ayuu ahaa, maadaama ay nebiga daris la ahaayeen mar walba ay iska soo horbixi jireen. Dadkaas aan hadda magacyadooda xusnay ee nebiga dhibi jiray waxaa ugu sii daraa Cuqbata binu Mucayd. Kulligoodna intii nebiga aadka u dhibtay gaalnimo ayay ku dhinteen marka laga reebo Xakam binu Abilcaas. Imaamul Bukhaari wuxuu wariyey inuu Cabdulaahi bini Mascuud yidhi, maalin ayay odayaashii Quraysh oo uu Abuujahal madax u yahay Kacbadana fadhiya waxay arkeen nebiga oo Kacbada ku tukanaya. Markaasay dhaheen, yaa noo keenaya mandheerta geela reer hebel oo Muxamed markuu sujuudo dhabarka ka saaraya? Waxaa istaagay Cuqba binu Abi Mucayd. Mandheertii ayuuna keenay, markaasuu sugay ilaa uu nebigu ka sujuuday. Markuu rasuulku wejiga dhulka la helay ayuu garbaha ka saaray mandheertii. Abuujahal iyo raggiisii markay arkeen qosol ayay la dhaceen, suubanuhu sujuuddiisii ayuu iska sii watay. Cabdulaahi binu Mascuud wuxuu yidhi, arrinkaas waan arkayay, hase yeeshee waxba kama aanan qaban karin oo awood ma aanan u lahayn. Xaaladda oo sidaas ah ayaa waxaa timid Faadumo, nebiga sooyaalka suubanaha 103 gabadhiisii. Iyada ayaana suubanaha ka qaaday mandheertii, iyagiina cayday.
Oogay oo lala yimid waa in la fahmi.
Rasuulka markuu salaadii dhammaystay ayuu Ilaahay baryey oo yidhi saddex jeer, Allow Quraysh qabo. Kadibna mid mid ayuu u magacaabay raggii goobta joogay, wuxuuna yidhi, Allow qabo Abuujahal, Cutbata binu Abi Rabiicata, Shaybata binu Abi Rabilcata, Waliid binu Cutbata, Umayata binu Khalaf, Cuqbata binu Abi Mucayd. Markaasay naxeen, maxaa yaclay waxay rumaysnaayeen in ducada xaramka markiiba la aqbalayo. Cabdulaahi binu Mascuud wuxuu yidhi, waxaan arkay odayaashii oo goobtii Badar lagu wada laayay, lagu guray ceelkii lagu gurayay meydkii gaalada Quraysh iyo Cuqba binu Abi Mucayd oo isagu ka mid ahaa dadkii Badar lagu qafaashay oo dhex lagu dilay. Sidoo kale waxaa Muslim wariyey inuu maalin Abuujahal dadkii ku yidhi, weli ma dhexdiinaa Muxamed wejigiisa ciidda ku camcaminayaa? Markaasay dhaheen haa. Wuxuu yidhi, Laata iyo Cusa ayaan ku dhaartay, haddaan arko isagoo wejiga dhulka ku camcaminaya inaan qoorta uga istaagayaa oo wejigiisa si fiican u booraynayaa. Maalin dambe ayuu arkay nebiga oo tukanaya, markaasuu kusoo dhaqaaqay si uu dhaartiisii u fuliyo. Markuu kusoo dhowaaday ayay dadkii arkeen isagoo dib usoo booday oo gacmaha taagaya. Markaasay dhaheen, maxaa kugu dhacay?
Wuxuu yidhi, god naar ah ayaa dhexdayada ka samaysmay. Nebiga markii arrintaa la weydiiyey wuxuu yidhi, hadduu ii soo dhowaan lahaa malaa'igta yaa xubin xubin u kala dafi lahayd. Allahna isagoo ninkaas ficilkiisa tilmaamaya wuxuu yidhi, saas ma aha ee dadku gaaladu waa xadgudbeen markuu isku ogaaday hodantinimo Eebaha xaggiisaase loo noqon. Ka warrama midka ka reebaya addoon Eebe oo 104 sooyaalka suubanaha tukan salaada, bal ka warrama hadduu ka laga reehi hanuunsan yahay, waa nebiga, ama uu fari Eeba ka yaabid, balse ka warrama hadduu midka wax ka reebi uu beeniyey xaqa kana jeedsaday, waa Abuu Jahal iyo wixii la mid ahe, miyuusan ogayn in Eebe arko? Hal kadib Abuu Jahal wuxuu u yimid rasuulka wuxuuna ku yidhi, ma waanan kaa reebin arrinkan? Markaasaa rasuulka si adag ula hadlay, isagana dhaqaaqay. Markaasuu Abijahal ku yidhi nebiga, waad og tahay inaysan jirin cid iga gurmad badan. Allah ayaa ninkaas u jawaabay oo yir,
Haddii ayadoo kale lagu daba
saas ma aha ee hadduusan joogin waxaanu qaban fooda food beenaley ah, gafna badan ha u yeedho gargaarihiisa, waxaanu u yeedhi malaa'ig darane. Saas ma aha ee warkiisa ha maqlin, sujuudna una dhowow Eebe. Xanuunada aan la ilaawi doonin. Gaaladii Quraysh markay maqlaan qof maal ama magac leh ama qabiil xoog leh ka dhashay ayaa islaamay, waxay isugu dari jireen canaan, eebayn iyo inay ehelkiisa ku diraan. Laakiin inta badan gacanta uma aysan qaadi jirin, ayaga oo xeerinayo in aysan dhexdooda isku dhac ka bilaaban si aysan u kala dhantaalmin dagaalada ay dacwada kula jiraan darteed. Hase yeeshee markay maqlaan waxaa islaamay qof aan qabiil xoog leh ka dhalan ama ka mid ah dadkii la adoonsan jiray, aad ayay u ciqaabi jireen una dhibaatayn jireen, maadaama aysan ka dhalan beel awood badan oo difaaci karta ama u argudi karto. Dadka ay Quraysh u geystay ciqaabta iyo jirdilka aan la ilaawi karin waxaa ka mid ahaa Bilaal binu Rabaax, Camaar binu Yaasir iyo aabbihiis Yaasir iyo hooyadii Sumaya, Nahdiyata iyo hal Alcalaq aayadda 6 1 4 aad. 2 Alcalaq Anyuda 1 5 1 9 aad. Sooyaalka suubanaha 105 gabadheedii Umu Cumayr, Khabaab binul Arad, Muscab binu Cumayr iyo kuwo kale oo badan. Sayidanaa Bilaal wuxuu addoon u ahaa oo ciqaabi jiray Umaya binu Khalaf. Qaabka uu u ciqaabi jirayna waxay ahayd intuu xarig qoorta ka geliyo ayuu jiidi jiray, sidoo kalena xilliga duhurkii ah oo ay qoraxdu aadka u kulushahay ayuu intuu bannaanka u saaro oo qorax kulaylka ayuu dhagax weyn xabadka ka saari jiray, wuxuuna ku dhihi jiray, ama waad dhiman ama ku kufri Maxamed. Bilaalna wuxuu ku oran jiray axad, oo uu ula jeedo Ilaahay keliya baan rumaysanahay oo aan caabudayaa, si kasta oo loo dhibana afkiisa waxaan axadka ahayn waa la marsiin waayey ciqaab kasta oo lagu ciqaabayba. Maalinkii dambe ayaa isagoo la ciqaabayo waxaa soo agmaray Abuubakar Asidiiq, markaasuu ku yidhi ninkii ciqaabayey, maad Ilaahay uga bakdid ninkan miskiinka ah? Markaasuu ugu jawaabay, wakaase wax u qabo, adigaa diintiisii ka fasahaadiye. Markaasuu Abuubakar iibsaday Bilaal si uu u xoreeyo, sidaas ayuuna ku xoreeray Bilaal. Markuu Abuubakar xoreeyey Bilaal waxaa suuqa loo geliyey inuu axsaan hore ka dhexeeyey Abuubakar iyo Bilaal, haase yeeshee Allah ayaa difaacay Abuubakar oo u jawaabay dadkii waxaa ku hadlayey, wuxuuna ku soo dejiyey aayadahan, waxaana ka fogaada gelidda naarta ruuxii Eebba ka dhowrsada ee bixiya xoolihiisa si uu u Daahir noqdo ruux wax eeyeyna oo abaalmarina ma uusan jirin ee wuxuu u bixin Eebbaha sarreeya dartii, wuuna raalli noqon doonaa ruuxaasi. 1 1 Alleyl aayadda 1 7 2 1 aad. 106 Sooyaalka suubanaha. Sidoo kale Camaar binu Yaasir, aabbihiis Yaasir iyo dardaran loo geystay, ayaa maalin iyadoo la ciqaabayo waxaa soo hooyadii Sumaya oo ka mid ahaa dadkii dhibaatooyinka maray nebiga, markaasuu ku yidhi, dulqaata reer Yaasirow, ballanteenu waa jannee. Odaygii Yaasir iyo xaaskiisa Sumayaba waxay u dhinteen ciqaabtii iyo jirdilkii, waxaana si aad u fool xun gacantiisa ku dilay Abuujahal. Halkaas ayay ku shahiiday kuna noqotay qofkii ugu horreeyey ee Alle dartiis loo dilo. Wiilkoodii Camaarna intay aad u ciqaabeen ayay ku dhaheen, haddaad Maxamed caydo, ilaahyadayada Laata iyo Cusana ammaanto, waan ku sii daynaynaa. Markii uu xanuunkii ka batay ayuu sameeyey siday ku dirqiyeen. Kadib markay sii daayeen ayuu nebiga u tegey una sheegay arrinka ay ku dirqiyeen. Kadibna Alle ayaa soo dejiyey labadan aayadood, wuxuuna yidhi, waxaa uun abuurta been kuwa aan rumayn aayaadka Eebe, kuwaasuna iyaga unbaa beenaalayaala oo ah kuwa Eebe ka gaaloobay rumayn kadib ee mudan halaag. Ruux lagu qasbay qalbigiisuna ku xasilan yahay iimaanka mooye, ruuxiisa laabtiisu u waasac noqoto rumayso gaalnimo, waxaa korkooda ah cadho Eebe, waxayna mudan cadaab weyn. Hal waxaa ka mid ahaa dadkii la jir dilay Sumaya, Nahdiya iyo gabdheedii Umu Cumayr. Saddexdaba waxay ka mid ahaayeen dadkii la adoonsan jiray, waxaana saddexdoodaba xoreeyey Abuubakar Asidiiq. Muscab binu Cumayr wuxuu ka mid ahaa dadkii aadka hal Alnaxil aayada 105 106 aad. Sooyaalka suubanaha 107 loo ciqaabay, waxaana dhashay islaan maalqabeen ahayd, wuxuuna ahaa nin dhalinyaro ah oo qurxoon oo aad u xarago badan, maalinba dhar nooc ah qaata, kana tilmaanaa Maka. Muscab markay hooyadiis maqashay inuu islaamay ayay xabsi gelisay oo ay cuntadii iyo cabitaankiiba u diiday, aadna way u cadaadisay. Hase yeeshee markay intaas oo dhan waxba uga qaadi weyday ayay dayrisay, kadibna aad ayuu u rafaaday, wuxuuna ku jiray dadkii u hijrooday Xabashida. Markuu Xabashida ka soo laabtayna wuxuu suubanuhu dacwo ugu diray magaalada Madiina, halkaas oo uu muddo yar kadib dacwadii wada gaarsiiyey, kuna noqday macallinkii reer Madiina. Khabaab wuxuu ka mid ahaa isaguna dadkii ay gaaladu aadka u ciqaabtay, ilaa uu maalin u tegay rasuulka oo Kacbada hooskeeda jooga, isagoo doonaya in uu Ilaahay u baryo si dhibka lagu hayo uga kor qaado. Wuxuuna ku yidhi, Ilaahay rasuulkiisiiyow, maad Alle noo baridid?
Markaasaa rasuulku fariistay oo ku yidhi, waxay ahaayeen dadkii idinka horreeyey ee muuminiinta ahaa kuwa inta god loo qodo la dhex geliyo, kadibna loogu shanleeyo hilibka iyo lafta dhexdooda shanlo bir ah, arrinkaana kama reebi jirin diintooda. Allana wuu dhammaystiri diintiisa ilaa uu qofku magaalada Sancaa hal iyo Xadramuud isaga socdaalo, isagoon Alle ma ogiye cid kale ka baqaynin, iyo inuu arigiisa waraabe uga bago. Idinku laakiin waad degdegaysaan. 2. Sidoo kale waxa uu Khabaab shaqo u qabtay Caas bin Wayl oo ka mid ahaa madaxyaweyntii Quraysh. Markaasuu Khabaab ku yeeshay xoolo, markaasuu u tegey oo ku yidhi, isii xoolahaygii. Hase yeeshee Caas bin Wayl wuu u diiday xoolihii, wuxuuna ku yidhi, ku siin mahayo ilaa aad Muxamed ku kufridid. Khabaabna hal wan caasimada Yemen. 2. Eeg Bukhaariga xadiiska nuulambaridiisu yahay 3612008. Sooyaalka suubanaha wuxuu ugu jawaabay, kuma kufrinayo ilaa aad ka dhimato oo haddana lagu soo bixiyo. Caas ayaa markaa yidhi, ma intaan dhintaa qiyaamaha la isoo saarayaa? Khabaab ayaa ugu jawaabay, haa. Kadib wuxuu Caas ku yidhi Khabaab, halkaasna waxa aan helayaa maal iyo ilmo ee markaasaan deyntaadii kuu gudayaa. Ilaahay ayaa markaas ka jawaabay jees-jeeskii ninkaas, wuxuuna yidhi, ka waran midka ka gaaloobi aayaadkanaga oo yidhi waxaa laysiin aakhiro xoolo iyo carruur, ma wuxuu daalacday waxa maqan, mise wuxuu ka yeeshay Eebaha Raxmaana agtiisa ballansaas ma aha ee waanu qori wuxuu sheegi, waxaana u fududaynaa kordhin cadaabka fidin, waana dhaxlaynaa wuxuu sheegi, wuxuuna noo imaan keliya hal. Dulqaadkii saaxabada dhibaatooyinkaas aan soo xusnay oo isugu jiray dil, ciqaab, cadaadis, dulmi, boob iyo aflagaado ayaa dadkii asxaabta ah loo geystay, siiba kuwoodii taagta daraa ee cid difaacaysa aysan jirin. Dhibkaas baaxadda leh aad ayuu uga batay asxaabta, wax walba ayaana lagula dhaqmay. Asxaabtu waxay jeclaayeen inay isdifaacaan oo ay gaalada iska dhiciyaan, hase yeeshee Alle iyo rasuulkiisa ayaa intaas amrayay asxaabta inay dhibka ku samraan oo taqwada iyo daacada Alle ku dadaalaan, wax dagaal ah iyo gacanka ka hadalna aysan samaynin.
في جماعة وكان
Marar badan asxaabtu waxay u iman jireen suubanaha iyagoo ka sheeganaya dhibka lagu hayo, muujinayna inay jeclaan lahaayeen inay isdifaacaan. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa waxaa suubanaha uu hal Maryam aayadda 778 0 aad sooyaalka suubanaha 109 yimid Cabdiraxmaan binu Cawf iyo saaxiibadii, waxayna rasuulka ku dhaheen, Ilaahay rasuulkistiyow, markaan shirkiga ku jirnay awood baan lahayn, markaan iimaanka qaadanayna xaqiiriin baan noqonay. Markaasuu nebigu ku yidhi, waxaan idin amrayaa inaydaan dagaalamin. Sidaas ayaa asxaabtii rasuulku u fuliyeen amaradii Alle iyo kuwii rasuulka, uguna samreen dhibkii iyo cadaadiskii ka imaanayay cadowga Alle. Allena wuxuu mar walba soo dejinayay aayado uu ku amrayo in ay samraan oo gacmahooda laabtaan. Rasuulku arrintaas ayuu ku boorinayay. Falangeyn iyo fliro gaar ah haddii aan eegno dhibkii nebiga iyo saxaabadii rumaysay bilowgii dacwada iyo qaabkii uu nebiga u maareeyey gudbinta dacwada ee marna qarsoodiga ahayd, markii xigayna la faray in ay shaaca ka qaadaan, waxaa kuu soo baxaysa in dheefta helitaankeeda loo maro dhibaato badan. Waxaa kaloo aan aragnay qaababkii kala duwanaa ee ay Quraysh damacday in ay uga hortagto dacwada inay ahaayeen qaabab aad looga shaqeeyey. Waxaa kaloo aan aragnay sabarka iyo dulqaadka la faray saxaabadii nebiga ee dhibka iyo cadaadiska ay saartay Quraysh. Arrimahaas marka la isku koobo waxaa inoogu jiro casharo badan, waxaana ka mid ah: waxaan ka baranaynaa arrin walba oo la doonayo in bulshada jooga bedelo dhaqan xun in la diyaariyo dadkii samayn lahaa isbeddelkaas lala damacsan yahay bulshada. Waxaa kaloo aan ka baranaynaa marka la helo dad ama koox tayo leh oo xambaari karta dacwada Islaamka, markaa in lala jahro oo dadka si guud loogu bandhigo.
Midkii ku weynna.
Waxaa kaloo aan ka qaadanaynaa in far keliya aysan fool dhaqi karin, sidaa darteed mashruuc walba oo dacwo Islaam ah in aan koox xambaarta looga maarmin oo keli kelinimo aysan ahayn jidkii suubanaha 110 sooyaalka suubanaha. Waxaa kaloo aan ka baranaynaa in loo toog hayo in gudbinta khayrka lagala kulmayo dhibaato, gaar ahaan markaa diido tanaasul iyo gorgortan laga galo wanaagga la wado. Arrinkan waxaan ka qaadanaynaa in wax walba oo wanaag ah uu yeelanayo cadow, kuwaas oo isku dayo xeelado badan oo ay uga hortagaan duminta khayrka curdunka ah. Waxaa kaloo aan ka baranaynaa sabarka iyo dulqaadka in ay muhiim u tahay guusha dadka xambaarsan mashruuc ay doonayaan in ay ummad wax uga beddelaan. Xikmad weyn ayaa ku jirta oo ah in loo dulqaato fidinta diinta Islaamka oo aan laga falcelin marxaladaha ay dacwada bilowga tahay. Dhacdooyin goosgoos ah lamood noqonse weyday markay Qurayshi ku faafisay gacanka Carbeed inuu suubanuhu yahay wiil ka falaagoobay hidahoodii iyo dhaqankii ay reer tolkii ku caanbaxeen iyo inuu yahay sixiroole dadkii qaar duufsaday, ayaa arrinkaasi waxaa ka falceliyey dad magac iyo maamuus ku dhex lahaa Carabta dhexdeeda, laakiin aan reer Maka ahayn. Odayaashaasi oo ka carooday dhawaaqa ka soo yeeray waxgaradkii reer Maka ayaa go'aansaday inaysan arrinkaas ka aamusin oo ay kaalintooda ka qaataan. Raggaas waxaa ka mid ahaa Dimaad al Ustiyi. Soo islaamidii Dimaad al Ustiyi la Dimaad wuxuu ka mid ahaa raggii maqlay dhawaaqa iyo dhiilada ka timid magaalada Maka oo ah inuu Muxamed yimid diin cusub, sanamyadii Maka yaalayna ku tilmaamay shirki iyo baadil. Dimaad wuxuu aaminay inuu Muxamed waashay oo uusan miyir qabin, isla mar ahaantaana ay lagama maarmaan tahay in Muxamed waalidaas laga daaweeyo. Sooyaalka suubanaha 111 ku Dimaad wuxuu waaye arag u ahaa sida waalida loo daaweeyo, sidaa awgeed wuxuu go'aansaday bal inuu wax ka furdaamiyo waalidaas ay odayaashii Quraysh suubanaha sheegeen. Sidaas ayuu Dimaad Maka kula kulmay suubanaha, wuxuuna ku yidhi, Muxamedow, anigu dadka ayaan ku tufaa, tuftaydana Ilaahay ayaa dadka ku caafiya.
Markaasuu suubanuhu yidhi, ammaan iyo mahad oo idil Allah ayaa mudan, waana ku mahdinaynaa, isaga ayaana maciinsanaynaa. Qofkuu Ilaahay hanuuniyo cidina ma lumin karto, qofkuu Ilaahay lumiyana cidina ma hanuunin karto. Waxaan qirayaa inuusan jirin Alle xaq lagu caabudo oo aan Alle ahayn. Waxaan kaloon qirayaa inuu Maxamed yahay adoonkii Ilaahay iyo rasuulkiisii. Markuusuu Dimaad yidhi, iigu soo celi ereyadii aad akhrisay. Kadibna suubanuhu saddex jeer ayuu ugu celiyey. Markaasuu yir Dimaad, dhab ahaan waxaan hore u maqlay ereyada faaliyayaasha, kuwa sixiroolayaasha iyo kuwa gebya, weligayna ma maqlin ereyadan wax la mid ah. Ereyadani waxay gaareen badda gunteeda. Markuusuu suubanuhu ku yidhi, haddaba keen gacan si aan islaamka kugula mubaayacoodo adiga iyo tolkaaba. Hal halkii buuna Dimaad al Ustiyi ku islaamay. Labo, soo islaamidii Camar binu Cabasata. Sidaasi ku dhow waxaa ku soo islaamay Camar binu Cabasata markuu Quraysh ka maqlay inuu Maxamed hal mubaayaco waran laga wadan inuu qofku gacanta geliyo suubanaha isagoo kula ballamaya islaamnimo. Labo, eeg sirrada nebiga bandhigliyo falanqayn, bogga 204, Dr al Salaabi 112. Sooyaalka suubanaha diin cusub la yimid. Camar binu Cabasata wuxuu kaga duwanaa Dimaad, markiisii hore ayuu dhaliilsanaa shirkiga iyo sanam caabudida Maka ka jirtay. Camaroo arrinkaa degaha u taagaya ayaa Maka yimid, wuxuuna la kulmay suubanaha oo Kacbada jooga, kadibna uu waraystay.
Oo ay tahay jamaacada badan masaajidka.
Suubanuhu wuxuu Camar u sheegay inuu yahay rasuul uu Ilaahay soo diray, wuxuuna u sharxay ujeedooyinka ay risaaladiisu xambaarsan tahay, sida in Ilaahay keligii la caabudo, qaraabadana la xiriiriyo, sanamyadana la burburiyo. Hal Camar wuxuu qiray in uu rasuulkas diintiisa raacay. Markaasuu nebigu ku yidhi, arrinkaas hadda ma awoodid, miyaadan arkaynin xaaladayda iyo xaaladda saxaabadayda? Ku noqo ehelkaagii, kadibna markaad maqasho inaan muuqaal yeeshay markaa ii imow. Camar wuxuu yidhi, ehelkaygii baan ku noqday. Kadibna markii uu nebigu Madiine yimid ayaan u imid oo aan ku idhi, Ilaahay rasuulkiisiiyow, ma i garanaysaa? Wuxuuna iigu jawaabay, haa, waxaad tahay ninkii aan Maka ku kulanay. Labo, Dimaad al Ustiyi, Camar binu Cabasata, Abuutadar Alkafaariyi iyo saxaabo kale oo badan waxaa islaamnimadooda sabab u ahayd dacaayadii beenta ahayd ee ay Qurayshi ka faafisay suubana, taasoo noqotay lamood noqonse weyday ama sixirkii saaxiibkii dib ugu soo noqday. Laakiin Quraysh waxaas oo dhan kuma aysan waantoobin, waxayna sii laba laabeen cadaadiskii iyo is-hortaagistii dacwada suubanaha. Hal halkaa waxaad ka dheehan kartaa in risaalada suunabahuhu ay ku noqonto labo tiir oo kale ah: hal, xaqa Alle 00 ab in keligii la caabudo, sanamyadana la burburo. Labo, xuquuqda dadka oo ah in qaraabada la xiriiriyo. Labo, eeg Muslimka xadiiska uu lambarkiisu yahay 832. Somali text to speech voice. Listen to some of the best Somali AI voice samples. Muse. If I voice old win awards for narration Muse World. Get started. Ubax. Ubax and read the bone book and Bible will listen. Get started. Somali voice generator. Arete.